Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Wabacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Qaad marka la yidhaahdo waa laga warramayaa. Waxaan isku dayayaa inaanan ka warramin xalaal iyo xaaraantiisa. Sababtuna waxay tahay waxaynu ka rumaysanay inaynu marka hore isku waafaqnaabaa ka horeysa. Qaadku waa mashkilad qofka Soomaaligii marka hore uu la nooliyey. Markaan leeya wuu la nooliyey, macnaheedu waxa weeyaan haddaanad adigu cunin, ama aabbahaabaa cuna, ama walaalkaabaa cuna, ama abtigaabaa cuna, ama inadeerkaabaa cuna, yacni mujtamacaad ku nooshahay qaadku wuxuu ka yahay shay caadiya oo la cuno. Waa mar labaadee fikradda laga haystaa way kala gedisantay. Dadka muslimiinta ah ee Etoobiya ku nool qaybo ka midi qaadka ma cunaan ilaa iyo inay weysaystaan mooyaane. Shay loo weysaysanayaa meeshuu dadkaa qiimuhu la leeyahay halkuu ka joogaad gara. Inagu musxafka inaan taabanin inaynu weysaysanno mooyaane, laakiin haddii qaad cunista loo weysaysto ka waran, oo marka la rabo qaadka in la cuno qofku weysaysto si uu tahaaro ugu cuno qaadka. Qaybo ka mid ah sida uu muqadaska u yahay shay qaaliya, dabka haddaad saarto waa lagula dagaalamaya. Xataa dhulka Soomaalidu degto qaybo ka mid ah, Jigjiga, haddaad caleen qaad dab ku rido inay isdishaan baad ku dhadhowday. Yacnii ushiisa geedka qaadka, yacni laantiisa laguma walaaqa dabka. Girgiraa yare u baxaya kan marqaamaya hadduu geliyo waa la qabsanaya, waayo waa geed lama gubaan ah. Hore markaad u soo socoto dhulka qaarkood masaajiddu waxay leeyihiin qol lagu qayilo. Hargeysa raggii ka yimi, masjaamaca Hargeysa, masjaamacyada aan idhaahdo, ayaan odhanay masjaamac qudha, masjaamacii hore qadiimka ahaa qol dambe lagu qayiluu leeyahy. Kii dambe 78kii la dhisay saddex qolo kasoo horjeedo lagu qayiluu leeyahy. Xaaji Cali Mataa masaajidkan weyne uu dhisay ee Oryatanka agtiisa ku yaal qol dambe lagu qayiluu lahaan jiray. Yani masaajiduna waxaa caadi ahayd inay leeyihiin qol qaadka lagu cuno. Taa macnaheedu waxa weeyaan kama warramayo shay darag oo sida khamriga oo kale ah oo meel ku qarsoon oo dad gaar oo cabbaan ama meelo gaara lagu hayo, laakiin waxaan ka warramaya waxa weeyaan waa shay bulshada dhex qaaday oo ay bulshadu si fiican ula nooshahay. Iska sida waa shay bulshadu ay si fiican ula nooshahay. Qaadku wuxuu Soomaaliya ka joogaa waa geed meelaha maamuusku ka jiro dhammaantood lagu isticmaalo. Markaan leeyahay meelaha maamuusku ka jiro, haddii shir waayeel iyo oday isugu yimaadaan iyo salaadiin, haddii madaxda iyo maamulada iyo siyaasiyiinta waddanku ay tashanayaan, haddii aroos iyo caruus iyo gabdho la siinayo la meherinayo, haddii gar la naqayo, dhul badanoo Soomaaliya ka mida waxaasoo dhami arrin macnale ma go'daba in fadhiga laysku arka mooyaane. Sidaa awgeed waa geed ka mid ah noloshii bulshada aada uga mid ah. Marka inta inaan isku waafaqin ama inaan ka hadal waxani waa xaaraan iyo waa xalaal, ma bannaana iyo wuu bannaan yahay, waxaa ka horeeya inaynu isku waafaqno warqaadku muxuu yihi. Walidalik baa waxay yidhaahdaan culammadu: alxukmu cala shay farcun can tasawuri.
Shayga in la xukumo waxay farac ka tahay suuradda laga haysto shayga kan iyo sida dadku uu arkayo. Waxaan isku dayayaa markaa inaan ka warramo qaadka taariikh ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo siduu usoo galay iyo xaalaadkeedu siduu ka ahaa iyo taariikhdiisa cilmiyeed, baadhitaanada qaadku wakhtiyadu soo bilaabmay, qoraalladii hore laga sameeyey iyo maanta halka uu marayo cilmi baadhistiisu. Waxaan isleeyahay macluumaadka haddaynu isla afgaranno inuguma adkaanayso inaynu xukunkiisa isla garannaa, laakiin haddaynan macluumaadkan isla haysanin oo ku soo barbaaray guri sheekhuba cuno, in nin dhallinyari maanta idhaa waa xaaraan iyadoo shuyuukhdii reerka ugu weynayd bay qaadka cunaysa, dee ma fududa, wax la yska aqbalayana ma noqonayso. Dhibta innaga inoo dheer intaas waxay tahay, waxaynu nahay dadka ugu qaad cunka badan laynu ka midnay. Malaa innaga iyo Yeman waxayna la midi dunida ma jiraan. Haddana waxaynu nahay dadka ugu aqoonta yar le qaadku wuxuu yihi. Waa laba aan isqabanin. Waxay baalka hadday cunistiisu inugu badatay, at least aqoontiisu inay nugu badato, laakiin ilaa maanta aqoonta aynuu leenahay qaadku wuu yaryahay, iyadoo casrigan dambe wax aada u badan laga qoray. Casrigan dambe, gaar ahaan intii chemically wax badan lagu ogaaday, gaar ahaan 80aadka wixii ka dambeeyey, buxuus tiro badan ama qoraallo tiro badan baa laga qoray, inkastoo ay yaryihiin Soomaaliga wax la qoray. Wax Soomaaliga la qoray laba kitaab baan arkay af Soomaali ku qoran. Kitaab aad buu mufiid u yahay, waana yaryihin, waa 84 page qura. Waxaa qoray Maxamed Cabdi Daawud nin la yidhaahdo oo runtii si fiican isugu dayay inuu u baxtiyo, wax badanna ka og. Risaalo yaroo kooban oo labadan qodob aan tilmaamayaba uu kaga warramayo, taariikhdiisa iyo scientifical backgroundkiisa ama labadaba wax fiican ka tilmaamayo. Waanaan isku dayi doonaa inaan isaga in badan adeegsadaba. Hadimooyinka qaadka la ydhaha waa risaalo yar, 84 page qura ka kooban, matbuuc oo la iibsado. Kolley Hargeysa $2 baa la siiyaa. Waxaan kaloo isku dayi doonaa inaan wax ka soo qaadno waxyaaba ay ka qoreen baaxisiinta ugu waaweyn, gaar ahaan ninkan Schorno la yidhaahdo, oo ah isaga iyo Steininger ninka la yidhaahdo, labada nin ee chemical structureka rasmiga ah ee mawaadda ugu khatarsan ee ku jirta, gaar ahaan cathinonta chemical structurekeeda ninkii soo saaray 1978. Baxthi ay leeyihiin Zelger, Schorno iyo Carrageen, saddexda nin ee la yidhaahda. Waxaan kaloo isku dayi doonaa inaynu wax ka adeegsano chemistry of qaadka LEDA databaseka la yidhaahdo ee Hungarian Universitygu ay leedahay, oo baxthi chemically ka warramaya 25 page ka badan uu kaga jiro, qoraallo aada u fiican oo jawaanib badan oo ka mid ay baxtinayaan. LEDA la yidhahdo, haddaad internetka ku dhufato isna waad heli karaysa. Waxaan inahan u soo qaadanayaa inaanan qaadka uga warramin sidii caadiga inta badan ahaan jirtay aynu uga warrami jirnay, laakiin bal inaynu isla dhirin dhirinno oo aynu isla fahmi karno, waayo waa mushkilad aan rabo inaynu xal u wada helno. Mushkilad maaha aan rabo inta cunta inaynu ku eedayno, ee waa mushkilad aan doonayo inta cunta iyo intaan cunin bulshadeenii halka uu ka taagan yahayna waxbaan ka tilmaami doonaa, waayo suuraddaa ka haysataan iyo dadkii halkuu la maraya waa suurad aad u kala fog. Qaadka nimanka wax qoraa marka ay qorayaan waxay ka warramaan magacyadiisa, dhulka uu ka baxo, laakiin ninka Soomaaliga inaanu arrimaha u baahnayn baan u malaynaya. Magacyo intaynu inagu ka naqaanaaba idinku filan. Waa Hereri iyo waa Miiro iyo waa Dadar iyo waa yani intaynu inagu magac naqaano ayaa inagaga filan magacyadiisa. Waxaa la yaqaanaa inuu ka baxo dhul badan oo geeska Afrika u badan, Soomaaliya wax ka mid ah, Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania, ilaa South Africa gee, Afrika qaybo badan oo ka mida, Pennsylvaniadan, jasiiradda Carbeed intan koonfurta xigta, iyo dhul badan oo kaloo dunida la geeyey, ilaa iyo dee Australia. Australia waxaan tegay magaalo Perth la yidhaahdo oo Soomaalidu geed Hindiga hortiisa uga baxa uu qaad yahay. Soomaali geed hindi qaada haystaada u qiyaas gurigu ku jiray, geedkan weyna ku hor yaalla waxa weeyaan waa qaad. Qaadku flower yaro fiicanna wuu leeyahy, midabana wuu leeyahay, oo waa geed midabeeya oo marna casaan noqda, marna cagaar noqda. Waa geed 24-ka saacadood, ama aan idhaahdo whole the day, 365-ka maalmoodba cagaaran oo geed abaareeda. Saa daraaddeed waa dhirtan flowerka loo beertoo kale, maadaama geedku uu qurxuna badan yahay, geed abaareedna uu yahay, gu iyo jiilaal iyo waqti walbana waa caleen leeyahay. Waa geed iska qurux badan. Perth magaalada la yidhahdo waa geed ka mid a dhirta ka baxda. Geed ahaan inta badan waxaa lagu tilmaamay inuu shrub yahay, yacni geed midhoodka oo kale inuu yahay, geed aan jirid weyn lahayn, laamo yaryaroo tiro badan oo baxa leh oo meel dhexe gaadha. Laakiin waxaa la tilmaamaa dhulka biyaha badan leh iyo high latitudeska markuu ka baxo inuu dheeraadaba. Ragga wax ka qora qaar ka midi waxay leeyihin 25 mitir buu gaari karaaba, jiridiisuna nus mitir bay gaari kartaa. That means geed aad u weyn oo dabala ayuu noqon karaa dhulka equatorialka ee biyaha iyo cadceeduba ku badan yihiin. Waa geed lagu tilmaamo noociyaad kala gedisan ah oo mawaadda chemicalkee ku jira marka ay kala badan yihiin. Sidaba yidhaahdaan inta badan uu high latitude-ka u kala xigo ayuu u kala sun badan yahay bay yidhaahdaan. Yacni very high latitude-ka ka baxaa bay leeyihiin waa kuwa ugu khatarsan. Ilaa 22 nooc in ka badan oo qaadaa la tilmaamaa. Mawaadda ku jirta waxay u kala khatarsan tahay siduu latitude-ka sare u kala baxo. Taasi waxaad ka garan kartaa Soomaaliya kii ka bixi jiray, raggii cuni jiray waxay odhan jiray waa badhaysiyo, aad looguma marqaamo. Laakiin high latitude-ka Ethiopia ama Kenya marka la tago, dhulka high latitude-ka uu ka baxo waa ka marqaan kululiya bay yidhaahdaan. Sidaa awgeed baa qaarkood, matalan mawaadda khatarta ku jirta Yaman qaadka ka baxa noociyaad ka mid ah wuxuu gaadhaa 7 milligram waxaan ka badnayn, halka qaar kale ay gaadhaan 300 iyo dhowr iyo afartan milligram, yani shan laab. Marka shan laab buu kala khatarsan yahay oo uu kala marqaan badnaanaya. Haddaynu in yar tilmaamno taariikhda guunka ee qaadka laga tilmaamo, taariikhna waa taariikh muslimiintu ay soo warisay, taariikhna waa taariikhda gaaladu ay wariso. Taariikhda gaalada qaadku kuma badna. Walidalik baa ragga qaar baa waxay sheegaan, Peter Merav dhakhtarkii la odhan jiray Faransiiska bay ka soo naqliyeen inuu yidhi Alexander the Great ninkii la odhan jiray ayaa jananadiisii janan ka mid ah ayaa waxaa ku dhacay xanuunkan melancoliyada la yidhaahdo, dabeetana qaad baa lagu daweeyey. Laakiin waa warar aan wax rasmiyo badan lahayn. Taariikhda qaadka la hayo ee qoraalka ah ee ugu qadiimsan muslimkaa qoray. Waxaa la sheegaa dhowr nin oo muslima, mid Najiiba Samraqandi nin la odhan jiray, wuxuu wax ka qoray mawaadda lagu walxo ama lagu walfo ama addiction materialka, mawaadda idmaanka keenta ayuu wax ka qoray. Wuxuu wax qoraya ama ninkani waa makhtuuta, weli kitaabkiisu matbuuc maaha sida uu Maxamed Cabdi soo naqlinayo. 1237-kii baan filayaa inuu geeriyooday. Wuxuu ka waramayaa bunka iyo qaadku inay laba geedoo iska dhex baxa ay ahaan jireen ee meesha la yidhaahdo Kilwa buu yidhi. Kilwa waa magacii qadiimkii ay muslimiintu u yaqaaneen meeshan hadda Kenya la yidhaahdo. Kilwuu ka baxayay buu tilmaamaya. Dabeetana ninkaasi wuxuu leeyahay geedkan dadku waxay u isticmaali jireen saddex shay: inuu firfircooni dhaliyo, iyo walaaca in lagu daweeyo, yani depressionka in lagu daweeyo, iyo cudurka melancoliyada la yidhaahdo, beeryaro madoobaadka melancholia, Waa xanuun isna un dee xanuunada waaliyada ka mid ah, laakiin waxaa la moodayay in beeryarada madoobaata ay sababto. Markaa beeryaro madoobaad, melancholia waa erey af Griiga macnihiisu iyo beeryaro madoobaad. Xanuunka beeryaro madoobaadka la yidhaahdaa lagu daweeyaabay rumaysnaayeen, waa sida uu qoray. Ibnu Fadlillaahi Alcaamiri nin la yidhaahdo oo isna wakhtigaa wakhti ku dhowdhow noolaa, 1249-kii ilaa 1342-kii, ayaa kitaab uu leeya la yidhaha Masaalik Ilabsaar, isna wuxuu ku qorayaa qaadku inuu yahay geed xabashiyeed aan midho lahayn, laamihiisa yaryare jiljilicsan la cuno. Dadka cunaa waxay rumaysnaayeen buu leeyay inuu fahmada kordhiyo marka la marqaamo. Waxay kaloo rumaysnaayeen inuu cunnada iyo cabbitaanka iyo galmadaba yareeyo, oo ragga raba inay dumarka ka saahidaan iyo ragga raba inay iska saahidaan oo cunno badan iyo waxaa cunin ayaa marqaami jiray buu leeyahay, qaadka cuni jiray. Marka qaadka la cuno buu leeyahay, hawada dumarka iyo cunnada iyo waxaasoo dhan baa yaraada, ninka marqaansane waxa uma baahnaada buu leeyahay. Waxaa kaloo uu ku tilmaamayaa dadka had iyo goor mushkilada badan ee haysataa cunta buu yidhi, iyagoo raba inay mushkilaadka isku ilowsiiyaan. Waxa uu kaloo ku tilmaamay Yaman in wakhtigaa geedkan aad loogu cuni jiray oo dadku ay aad u cuni jireen. Sheekooyin buu ka warramayaa markaa Yaman looga sheegay oo qaad nin boqori beeray iyo warkaasuu sheekuu sheegayaa uun, oo akhiiran boqorka lagu yidhi geedkani dumarka xiisahooda iyo cunnada xiisaheeda iyo hurdada xiisaheedaba wuu yareeya. Uu yidhi ma raaxo kalea dunida jirta, hadduu saddexdaaba yaraynaya maxaan ku falaya, oo kaba dhaartay ninkii boqorkaabay sheegayaan. Taariikhda reer galbeedka iyo gaalada ay adeegsadaan ee ugu weyn ee qaad qoraal ee laga hayaa waa buugga Giiska la yidhaahda ee Xabashida ay leedahay. Giiska waa buug Xabashida taariikhdeedii ka warrama, gaar ahaan boqorkii Amda Sayon, Amda Sayon boqorkii la odhan jiray oo qarnigii 14aad Etoobiya ka talin jiray, 1314-kii ilaa 1344-kii. Buuggaasi waxa uu sheegayaa inay Etoobiya muslimiintii ku noolayd kacdoon ku samaysay ninkaa boqorkaa, gaar ahaan magaalo Maracad la odhan jiray baa kacdoon samaysay. Dabeetana bahalkan qaadka la yidhaahdo ayaa dadkii ay barteen, dabeetana magaaladii qaadkan baa la qayilsiiyey. Markii ay qayileen magaaladii way iska degtay bay yidhaahdeen, oo markii dambe kacdoonadiiba waa iska dhaafeen oo qaadkoodiiba iska cuneen. Dabeetana waxay noqdeen dad musaalimiin oo qayila oo aan rabsho badan geysanin. Waxa uu taariikhdaasi ay sheegaysaa nin Sabrudiin la odhan jiray oo Ifat ka talin jiray. Ifat taariikhyahanada hore waxay ku sheegaan inay ahayd waddankan hadda Jabuuti la yidhaahdo iyo Zaylac iyo intaas iyo dhan oo laysku daro. Muslimiintii Soomaalida iyo dadkii degi jiray baa gobolka Ifat baa loo yaqaanay. Ifaadka ninkaasoo ka talin jiray oo ah ninkii jebiyey Amda Sayon boqortooyadiisii, isna muu mamnuucina qaadka uu sii faafiyey bay yidhahdeen, oo muslimkaa markaa aada u cunay. Maqrizi, qoraaga la yidhaahdee muslimka ee caanka ee qarnigii 15aad wax qori jiray Masriga, buugga uu kaga warramayo taariikh alxabasha, Maqrisiisna uu ka warramayaa qaadka, oo wuxuu ka warramayaa magaalada Saylac la yidhaahda buu leeyey. Dadkii waxaa jira buu leeyahay geed aan miro lahayn oo caleentiisa taliinta ay u eg tahay, caleenta qaadkii caleenta liintuna way soo egtaysaa ogtiin mooyaane, caleenta liinta ay u eg tahay, oo dadkii Zaylac deganaa buu leeyahay caleentaa yaryar, waa qarnigii 15aad baa Saylac lagu qayiri jiray, inay cuni jireen qaadkaasi. Waxaanay rumaysnaayeen buu yidhi inuu fahmada kordhiyo. Waxay kaloo rumaysnaayeen wixii la ilaabay in lagu xasuusto, marka si fiican loo marqaamo in dib wax loo xasuusan karo. Waxay kaloo rumaysnaayeen buu yidhi xiisaha dumarka iyo cunnada iyo hurdadaba inuu yareeyo, oo markaa ragga wardinaya ee cunno iyo dumar iyo waxaa iska daayey inay qayiri jireen. Maxamed Albayruni laftiisa, caalimkii muslimka ee bariga ku noolaan jiray, taariikhda Indiya iyo jugrafiyeed iyo waxaa wax ka qoray, isna waxaa la sheegaa inuu Afghanistan iyo wax ku sheeg sheego wax ka qoray.
Taariikhaha hore ina soo gaadhay cidda wax ka qortay waxaa ka mid ah muftigii magaalada Maka ee Shaaficiga ahaa, waa Axmed ibnu Moxamed ibnu Xajar Alhaytami. Minhaajka shuruuxdiisa sharax ka mida nin kale, Qamaraynka labada kitaab ee Shaaficiyada yidhahdaan mid ka mid ah. Muftigaa hore ee Shaaficiyada ee Maka joogay, isna nin Yeman ka yimi oo Abubakar ibnu Ibraahim la odhan jiray oo sheekhabaa uga warramay qaadka Yeman lagu cunayo siduu yahay. Dabeetana kitaab buu ka qoray baalkaasi inuu xaaraan iyo wax la cuno aanu ahayn uu kaga warramayo. Ninkii u warramayay wuxuu u sheegay qaadka Yaman lagu cunaa inuu yahay bahal firfircoonida kordhiya oo saacado badan dadku ay cunaan, oo kadibna walbahaar dadka ku keena. Markay cunaan muddo kadib bay walbahaaraan buu leeyay. Qaarkoodna akhlaaqdaaba ka xumaata buu yidhi markay qaadka aad u badsadaan. Waa warkii sheekhaasi sheekha u akhrinayay ee Yeman laga akhrinayay weeyaan. Waxa uu sheegay qaadku inuu yareeyo cunnada la cuno, raaxada hurdada. Wuxuu kaloo u sheegay manida inuu kaadida ku daro, oo qaadkii waagaa la cunayay inuu ragga manidiisa kaadida raaciyo. Waxaa kaloo uu sheegay culamo badan oo reer Yamaneedii inay u arkayeen qaadku wakhtigaasi inuu xaaraan yahay. Taariikhaha muslimiinta ay ka qoreen qaadka waayadii hore waxyaabaa laga soo guurguuriyey, gaar ahaan Maxamed Cabdibugiisaasi uu ku tilmaamay inahaasa ka mid ah. Reer galbeed iyo aqoonta qaad iyagu goormaysa soo gaadheen baa isweydiin leh. Waxaa jiray nin la odhan jiray Frederickii shanaad oo ka talin jiray Denmark iyo Norway, boqor wada ahaa. Frederiga shanaad oo boqorka Norway iyo Denmark ka talin jiray 1746kii ilaa 66kii ayaa wuxuu u baahday laba shayba inuu sameeyo. Dee cilmigu waagii hore dhanka muslimkuu jiray, saa ogtiin mooyaane, inuu culamo cilmi baadhisa u diro muslimiinta oo laba shay ka soo warranta: dhirta botaniga cusub ee wax lagu daaweeye xagga muslimiinta taalla soo barata, Baybalku dhirta uu ka warramayana bal soo aragto oo iyana warbixin ka keenta. Ee ninka kani wuxuu diray lix aqoon-yahan baa la yidhi. Lixda aqoon-yahan laba waxay ahaayeen Denmarkiyiin, labana waxay ahaayeen Swedish, labana waxay ahaayeen Jarmal. Lixda aqoon-yahan baa laysku daray oo loo diray inay muslimiinta qabtaan oo ay dhirta soo baadhaan. Lixdan aqoon-yahan waxaa ku jira Uppsala University nin laga diray oo Swedish ah oo la odhan jiray Peter Forsskål, Per Forsskål la qaar baa qora. Calaa kulli xaal, ninkaasoo Swedish oo botanist ah ayaa nin botaniga waagaa caan ku ahaan jiray oo jaamacadda joogay, ninkana nin dhallinyaraa buu ahaa, ayaa ardaygiisan diray, cilmi baadhis u diray oo boqorka yidhi ardaygan ku dar nimanka qaadka ka soo warramaya. Cilmi baadhis loo soo diray. Lixdan nin waxay yimaadeen Yaman, waxay yimaadeen Qaahira, af Carabigay ku barteen, dabeetana way soo dhaafeen. Magaalada Mukha la yidhahda Yaman ku taalla bay yimaadeen, meelahaas bay indhaindheeyeen. Lixdii nin shan ka midi meelahaas bay ku dhimatay, kaneeca cuntay baa la yidhahdaa oo laysay, dabeetana waa madheen. Nin la yidhaahdo Carsten Niebuhr, Carsten Niebuhr waa nin Jarmala oo mathematician asalkiisu ah oo keliya ayaa dib u laabtay oo Copenhagen dib u gaadhay. Shantii kale way madheen. Carsten Niebuhr ninka la yidhaahdaa markii ugu dambeysay meesha doon buu ka raacay Mukha la yidhaahdo, dabeetana Indiyuu qabtay, Indiyuu ka soo noqday, webigan Tigris la yidhaahdo ee Ciraaq mara buu soo raacay, Syria meelahaasuu yimi, waa ka tallaabay, Istanbul ayuu markaasi tegey. Istanbul buu qoraalladii u horreysay ku sameeyey, kadib uu yimi Yurub. Ninkaasi qoraalladii uu qoray baa ugu horreeyey wax reer Yurub ay ka qoraan qaad. Qoraallada uu qoray markaa waxaa ka mid ah qoraalladii uu ka tegay Peter Forsskål, ninkii la odhan jiray botaniga yaqaanay ee Swedishka ahaa. Peter Forsskål scientific nameka maanta qaadka loo yaqaano waa ninkii u bixiyey. Catha edulis Peter ayay israaciyaan markay doonaan. Catha eduliska magacan la yidhahdo waxaa bixiyey Peter Forsskål, ninkaa la yidhaahdo ee Swedishka ahaa. Ninkaasi 1792kii Ayuu wuxuu ka warramayey qoraayadii uu qoray Niebuhr Caristin baa wuxuu yidhi: dhirta cusub ee aanu ka helay dunida muslimka waxaa ka mida geed la yidhaahda, buu yidhi, qaad. Waa geed ka dhex baxa, buu yidhi, bunka. Caleentiisa yaryar baanay dadku cunaan. Taariikhyahanada qaarkood baa waxay tilmaamayaan cunitaanka qaadka iyo bunka in qaadka cunitaankiisu horreeyey, kofiga cunitaankiisu inuu dambeeyey. Calaa kulli xaal, isku meel bay inta badan ka baxaan, high latitude-kay ka wada baxaan isku meelaha. Waxa uu leeyahay bunku ka dhex baxa, aad baana caleentiisa yaryar loo cunaa. Waxa uu ka qoray Yamantu aad bay ugu maman yihiin, buu yidhi, geedkaa cunistiisa. Wax la mida geedkaa sida loo cunana wuxuun baan arkay, buu leeyahay, tumbulka ay Hindidu cuntoo kale uun sideed baa loo cunaa. Dadka cunaa, buu yidhi, qaadkaasi waa dadkii uu meesha ku soo arkay. Dee isaga cilmi baadhis buu tago, cilmigii loo sheegay buu ka warramayaaye. Waxay ii sheegeen, buu yidhi, inuu difaaco cudurrada la kala qaado. Ninkii reer galbeed wuxuu leeyahay qaadka waxa la ii soo baray inuu yahay geed lagu difaaco cudurrada la kala qaado. Waxa kaloo geedkan aan ku arkay, buu leeyay, oo uu ka warramayaa, inuu dheefshiidka fiicnaysiiyaa lay soo sheegay, buu yidhi. Digestive systemkana inuu hagaajiyo ayaa lay soo sheegay. Waa cilmi dhigoodkii uu ka soo bartay Yaman markaasi ee loo soo akhriyey. Gaalada wax damboo qaad ka warrama waxaa ku xigay Paul Botta, nin la odhan jiray oo dhakhtar ahaa, oo Maxamed Caligii Masar ka talin jiray buu dhakhtar u ahaa. Faransiis buu ahaa. Akademiye Faransiisku leeyahay baa cilmi baaris u dirtay. Dabeetana waxaa la yidhi, bal cilmi baaris soo samee. Paul Potter 1841kii ayuu Yaman yimi isagoo cilmi baaris wada. Wuxuu ka warramay geedkan iyo meelaha uu ka baxo iyo dherarkiisu intuu leegyahay. Waxa uu sheegay in iibkiisa laga jecel yahay bunka, oo bunka iyo qaadka inuu suuq fiican yahay suuqa qaadku Yaman marka la joogo. Waxaa kaloo uu soo sheegay qaadka, buu yidhi, meel Saabir la yidhaahda qaadka badidiisa laga soo guri jiro, Ticis u dhow, buu yidhi. Wixii la saaraaba way dheereeyaan, buu yidhi, qaadka. Waa wakhtigaa Paul Botta wixii uu ka warramayo. Awr baa la saaraa aad soo dheeraysa, buu leeyahay. Mar kasta uu soo durkaba qaadka qiimihiisu uu bataa. Waxaan ku degay, buu leeyahay, nin Sheekh Xasan la yidhaahdo oo wan ii qalay. Dabeetana qaad buu i siiyey. Intii aan Sanco joogo dhan Sheekh Xasan baa qaadka ii qaadi jiray, buu yidhi Paul Botte. Markii aan tegey Mukhana isagaa iga soo dabadiri jiray, buu yidhi, qaadka. Isagu markaa Paul Botta suu ka warramayo qaadku waan ka helay buu tilmaamaya. Qoladii hore waxay idhahdeen qaadku waa geed qadhaadh oo aan la cuni karin. Paul Bottana wuxuu yidhi qaadku uu fiican yahay. Taarikhyahanadu waxay tilmaamaan waxa u dhexeeyey, bay yidhahdeen, Paul Potter kani wuxuu ka mid ahaa dadka opiumka cabba marka horeba. Dabeetana opiumkii markuu waayey qaad buu ku bedelay. Isagu marqaankiisii wuu helay, markaa way la fiicnaatay. Paul Botta isagoo opiumkii buu qaad ku bedelay, markaa isagoo marqaanku halkii ka sii waday. That's why, bay yidhahdeen, isagu uu ammaanta ugu sheegay. Qoladii hore laakiin waxay yidhaahdeen waa geed qadhaadh aan la cuni karin, laakiin dadka cunaa waxaasay ka rumaysan yihiin, buu leeyahay. Waxa uu kaloo sheegay Paul Botta dadku waxay ka rumaysan yihiin inuu maandooriye yahay, buu yidhi, inuu maandooriye yahay, dareenkana dejiya, hurdadana kaxeeya, buu leeyahy. Waa sidii wakhtigaa aqoontii taalle uu ka keenay. Markaynu nimaadno taariikhda reer galbeed ay qaad ka hayeen ee dambe, waxaa bilaabay ninkii la odhan jiray Richard Burton. Richard Burton waa oday Ingiriis oo mustashriq ahaa, oo marka koowaad Ingiriisku wuxuu u diray, baa la yidhaahdaa, inuu Kacbada ka soo warbixiyo. Masar buu tegey, Carabi buu bartay, duub buu xidhay. Sheekh Cabdalla la yidhaahdaa, Afghanistan baan ka imi, buu yidhi. Sheekh Cabdalla Alafghani Kacbaduu tegey markaa, ila waa Sheekh Cabdalle eh. Dabeetana waa gaalkii koowaad ee warbixin ka soo dira Kacbadu siday u eg tahay iyo siday u dhisan tahay iyo waxa ka jira iyo waxay tahay. Waxaa soo qoray gaalkaa la odhan jiray Richard Burton. Richard Burton rasaa'il badan buu ka soo diray markaasi uu ka warramayo Kacbada iyo siday u eg tahay. Waa sahan uun Ingiriiska iyo isticmaalkiisii uu dirtay buu ahaa. Horuu sii socday, wuxuu ka daadegay magaalada Berbera. Reer Berberana Sheekh Cabdallihii buu u sheegtay.
Soomaalidu warar bay sheegaan, balag baa ku taalloo beri dambe isagoo kaajaya nin dhalay yidhi warkaadaasi ma aha kaadi muslime, waxa doontaba ha la sheege. Sheekh Cabdalle Berberana sheekhnimadiibuu ku maray, wuu dhaafay, Herar buu tegey. Herar waxaa jirtay 1854 mamnuuc bay ahayd Herar in gaal soo galo. Herar gaalada looma ogolaan jirin inay galaan, waxaan muslim ahaa muslimka quraa geli jiray. Isagu Sheekh Cabdallu ahaaye dee Kacbadaba waa kii galay, Herarna wuu galay. Richard Burton wuxuu qoray markaa buug la yidhaaho First Footsteps in East Africa iyo 1856 ayuu qoray. Richard Burton buuggiisa markaa wuxuu kaga waramayaa qadiyadda qaadka ku saabsan, gaar ahaan markuu tegey magaalada la yidhaahdo Herar. Markuu tegey waxa uu sheegayaa inay tahay magaalo weyn wakhtigaasi, 8,000 oo qof degan tahay, culamo badanoo sabooli degan tahay. Qaadka madaxda ayaa cunta buu yidhi, dadka meesha degani quutulawliyaa bay u yaqaanin buu le. Waa Richard Burton 1856kii wuxuu ka soo qoray Herar, qaadka quud awliyaa loo yaqaanaa. Wuxuu ka warramayaa caleemihiisa iyo qaabkay u cunaan oo ka yara gedisan qaabka nimka loo cuno. Wuxuu leeyahay waxay rumaysan yihiin quwatulkhayaal, inuu khayaalka iyo fikradda aad u kordhiyo qaadku marka la cuno, qalbiga inuu farxad geliyo, hurdada inuu yareeyo, cunnada inuu yareeyo, galmada inuu yareeyo. Reer Herar maalin walba qaadka way cunaan buu leeyay, 9-ka subaxnimo ayay bilaabaan. Dabeetana wuxuu ka warramay sidii ay qaadka u cuni jireen. Waxaa kaloo isna qaadka ka soo warramay casrigaa dambe Axmed Rashaad, nin la odhan jiro Turkiya oo Yeman yimi 1870 isaguna, yacni waa 19 centurygii waxyaabihii laga qoray. Ninkaas isaguna wuxuu ka warramay qaadkan Yeman ugu tegay buu yidhi waa saddex nooc. Mid aad u kulul buu yidhi oo khamriga raaqiga la ydhaha, raaqiga waa khamri macruuf oo la cabi jiray, khamriga raaqiga la yidhaahdo la nooca buu yidhi, iyo nooc ka sii awood yar, iyo nooc waaliba isagu keena buu leeyahy. Waa noociyaadka qaadku sifaynaya. Waxaad ogtihiin qaadka Yaman, asiiciga qaadka la yidhaahdaa 100-ka garaamee siiciya waxaa ku jira baa la yidhaahdaa 77.7 miligram ah cathine iyo cathinone isku jira. Labadaa maado siiciga qaadka la yidhahda waxaa kaga jira wax 78 miligram ku dhodhow. Qaadka alnabhiga la yidhaahdo isna Yaman ka baxa, labada maado waxaa kaga jira 342.8, yani 343 wax ku dhodhow. Idan wuu ku shan goor laabmi karaa. Saa daraaddeed qaadka iyo cunistiisu isku waali maaha, isku marqaam maaha, isku euphoria maaha, isku kicitaan maaha. Marka ninkani wuxuu leeyahay saddex nooc baan meesha ku arkay. Axmed Rashaad waxa uu sheegayaa Yamantu wakhtigaa siday qaadka u cuni jirtay. Waxa uu yidhi ninka kuuliga ahi buu yidhi 5 qirshi ayuu maalintii qaataa, afar buu qaad ku cunaa buu yidhi. Yaman bal qiyaas, waa 1870gii. Yamaniga kuuliga ahi ee shanta qirshi qaata maalintii, afar buu qaadka siistaa, hal qirshina cunadiisa kaloo dhan ayuu siistaa weeyaan. Xudayda magaalada la yidhaahda buu yidhi iyadu waxay leedahay mafaarish aad u waaweyn oo qaadka lagu cuno, yacni mafrash gola ah oo laysugu yimaado lagu qayilo. Waxaa la keenaa buu yidhi qaad, biyo iyo badeecad iyo shaqaale adeega. Dabeetana mafrashka duhurka dabadiisaa la fadhiistaa. Waxaa la fadhiyaa buu leeyahy ilaa iyo salaada casar. Salaada casar baa shaqada dib loogu noqdaa marka la tukado. Marka la soo noqdaa haddana dib loo fadhiistaa buu leeyahay mafrashka, ilaa 11-ka habeennimo la fadhiya. Meelaha qaarkood Sanci buu yidhi iyadu mafaarishta waaweyn male, guryaha lagu qayilaa. Dadka waxaystaa buu yidhi halka biyaha caanay ku bedelaan oo qaad iyo caanay isku cunaan. Qaadku meelaha uu soo dhaca buu yidhi sida loogu buuqsan yahay bakhaarada wakhtiga dagaalka raashinka la boobayo, dagaaladu dhacaan buu yidhi, bakhaarada raashinka saa loogu xoomoo kale ayaa meesha qaadka lagu iibiyo loogu xoomaa buu yidhi. Mafrashyada qaarkood buu yidhi wakhtiga dambe habeenkiiya qole muusig garaacdabaa timaada buu yidhi oo waaba lagu tuntaa, oo iyada muusig baa qaadkaa lagu sii daraa. Markaasuu wuxuu yidhi anigu qaadka lagu cuno buu yidhi Yaman wax u dhigma maan arag.
Opiumkii China mooyaane, buu yidhi. China opiumkii lagu cuni jiray ayuun baan arkay, buu yidhi, wax u dhigma. Taariikhda qaadka cidda kale wax ka qortay waxaa ka mid ah Moxamed Mukhtaar, ninkii la odhan jiray ee dagaaladii Herar ka dhacayay ka warramayay. Isna waxa uu tilmaamayey reer Herar iyo qaadka siday u cunaan iyo inay qasaa'id qaadaan oo qaad la qaybiyo oo dabeetana waxoogaa qur-aana la akhriyo oo dabeetana haddana qaad la isu qaybiyo oo la cuno, oo marka qaadka hore la dhammeeyo haddana qasaa'idka lagu celiyo, oo taarikh caynkaasuu isna ka warramaya. Waxaa kaloo wax ka qoray Peter Mrab ninkii la odhan jiray, waa dhakhtarkii Mililik, boqorkii Etoobiya Mililik la odhan jiray, ninkii dhakhtarka u ahaan jiray, isna Faransiis buu ahaa. Kan isagu wuxuu leeyahay Etoobiya Xabashidu, buu yidhi, qaadka waxay u yaqaanin, buu yidhi, geed shaydaan, muslimkaana cuna, buu yidhi. Marka Xabashida, buu yidhi, islaamaha saarku uu ku dhaco ee jinku galo ayay iyagu qaadka u kariyaan, buu yidhi. Dabeetana fuudka qaadka ay cabsiiyaan, iyagoo leh waxa ku dhacay jinkii muslimka eh, cunno muslim oo shaydaan, cunno shaydaan buu doonaya, ha la siiyo. Saa daraaddeed baa la siinayay, buu leeyahay. Marka Xabashidu waxay, waa Peter Mrab, waa dhakhtarkii Mililik, wuxuu leeyahay Xabashidu waxay ka aaminsanayd inuu geed shaydaan yahay qaadku. Islaamaha jinku ku dhaca unbaanay fuudkiisa siiyaan, iyagoo aaminsan jinkii muslimka iyo waxbaa galay oo wuxuu doonayaa cunno jini, ha la siiyo qaadka, buu yidhi. Habrahaasun baana caba, buu leeyahay. Laakiin dadka Xabashidii, buu yidhi, sidooda caadigaa qaadka cunistiisa way ka yaqyaqsoodaan, buu odhanaya. Qaadka cunistiisa way ka yaqyaqsoodaan, laakiin, buu leeyahay, dadka muslimiinta ah ayaa qaadkaasi cuna. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Soomaaliya qaad iyagu goorma isbarteen? Marka Soomaalidu laba meelood ayay u aqoon doonan jirtay. Meeli waxay ahayd dhulkan iminka Etoobiya la baxay, Herar iyo agagaarkeeda galbeedku meel loo cilmi doonta buu ahaa. Aqoon-yahankii hore Soomaaliyeed ama Yaman buu u cilmi tago ka soo qaatay, ama dhankan buu u cilmi tegay oo ka soo qaatay. Labadii mantaqadood ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed qabteen labadaba qaad baa yaalay oo waa lagu cunayay. Labadu waa labadaa meelood ee midna Maxamed Ilmukhtaar uu ka warramay ee Masar soo dirtay, khadyowgii Masar ee dagaaladii Etoobiya ka dhacay xilliyadii Axmed Gure iyo kuwa ka warramaya, midna Axmed Rashaadkan Turkiga ah uu Yaman ka warramayo. Labada meeloodee qaadka sidaa loogu cunayo ayaynu xidhiidh aqoomeed iyo dhaqameed iyo bulsheedba la lahayd. Dadkii qaadkay ka soo barteen. Waxaa dhacday markaa isticmaalku markii uu waddankeenna yimi 1935kii ayaa Faransiiska, Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo ah saddexdii waddan ee Soomaalida gumaysan jiray, waxay qaateen go'aana inay qaadka mamnuucaan. Dabeetana League of Nationskii bay la tageen. United Nationka markaa ma jirin. League of Nationskii bay ula tageen iyagoo ka warramaya qaadka in la mamnuuco. Etoobiya iyo waddanna ay ka mid yihiin Yamanta iyo kuwaas baa ka soo horjeestay oo diiday, way dhici weyday. Markaa may suurtogelin in League of Nationskii qaadka markaa mamnuuco. 1947 ayuu haddana Ingiriisku mar dambe mamnuucay gobollada waqooyi. Marka uu ka mamnuucay, wuxuu soo rogay ban mamnuuc ah. Qofkii raba inuu cuno qaad, dowladdaa liisan u jaraysa, cashuur baa laga qaadaya, liisan baa loo jarayaa. Liisan qof haystuun baa loo ogolaya inuu qaad cuno. Xaaji Cabdiwaraabe, odayga waayeelka ee reer Hargeysa, Xaaji Cabdi, waxa uu tilmaamaya uu ka warramayay, Hargeysaan soo gaadhay, buu yidhi, oo 12 nin ay liisan qaad cunis haystaan. 12 nin baa xeerkii dowladdu u ogolaa inay qaad cuni karaan. Waxaan soo gaadhay oo kale nin waayeela, hadda uu dhintay, Allah u naxariisto, wuxuu ii sheegay 1947kii markii jeelka Burco koowaad uu dhisay Ingiriisku dagaalkii labadabadiisii in mushinjaada lagu soo qabtay oo jeelka lagu soo xidhay oo uu ku xidhnaa dhowr iyo siddeetankii. Annagoo ku xidhan buu lahaa, mar hore halkan laygu soo xidhay, iyadoo mushinjaada laygu soo xidhay dhowr iyo afartankii.
Ingiriisku haddana 1952gii ayuu mar kale go'aana qaatay inuu qaadka joojiyo. Waxaanu ka joojiyey gobolladii uu xukumayay oo dhan. Dabeetana gaadhiga qaadka sida intuu qabto ayuu badda ku ridi jiray. Gaadhiga qaadka sida iyo qaadkaba inta laysku qaado ayaa badda lagu ridi jiray. Waqooyiga wuu ka joojiyey, Kenyana uu haystayna wuu ka joojiyey, Talyaaniguna wuu ku waafaqay oo isna koonfur buu ka joojiyey. Kenya ilaa iyo waqooyiga Talyaan iyo Ingiriis baa wada haysto, way mamnuuceen qaadkii, waa la joojiyey. Waqooyiga aqoon-yahankiisii xornimo doonkana ahaa qaadkay cuni jireen in badanoo ka midi. In badanoo ka midina waa aqoon-yahankii ama xaggan Etoobiya ka yimi ama xaggan Cadan ka yimi ee wax ku soo bartay. Olole cusub oo dacaayad watabaa soo baxay oo odhanaya Ingiriisku wuxuu rabaa intuu qaadka inaga joojiya inaynu khamriga baranno. Dabeetana qaadoonkii iyo gobonnimo doonkiibaa israacay. Ingiriiskiibaa mudaharaada lagu dhigay, kacdoonnaa ku kacay Ingiriiskii. Ingiriiskii waxay ku kaliftay inuu mar dambe iska fasaxo si uu kacdoonkan isaga yareeyo shacabka, maadaama qaadoonkii iyo gobonnimo doonkii israaceen. Nasiib wanaag, koonfur gobonnimo doonkoodii qaadoon ma helin. Iyada sidii uu Talyaanigu u mamnuucay buu mamnuuc uga ahaaday. 60kii markii la qaatay dowladnimadii laysku darsaday, Kenya weli Ingiriis baa haystay, qaadkuna sidiibuu mamnuuc u ahaa. 64kii bay Kenya qaadatay xornimo. Xornimada markay qaadatay Kenyane sidii bay qaadka usii mamnuucday. 1973 ayaa Kenya qaadka dib loo fasaxay. Markaasuu reer waqooyigu bilaabay intuu Kenya qaadka ka soo raro in koonfur haddana qaadka dib loo baro. Nasiib wanaag, koonfur waxay ku guulaysatay markaa 52 meelaha laga soo bilaabay ilaa 73gii qaadku almost mamnuuc buu iska ahaa. Hareerigan Itoobiyana ma gaadhaynin, Kenyadii u dhoweyd qaadka laga keeni lahaana mamnuuc buu ka ahaa. Taas waxay sababtay waqooyigana inuu qaadku ku raasukho, koonfurna inuu qaadku waagii hore u yaraado. Intaa haddaan kaga soo baxo taariikhda guud ee qaadka laga tilmaamo, aan taarikh cilmiyeedkiisa ka warrama. Haddaba qaadku muxuu yihi? Waxaynu soo sheegnay dadkii hore waxay qaadka u adeegsan jireen. Waxay u adeegsan jireen saddexda shay ee loo adeegsan jiray bahashii amphetamine-ka la odhan jiray. Amphetamine-ku waa shay markii hore chemical synthetic ah oo uu soo saaray Ebelman nin la odhan jiro Jarmala, oo commercial namekeeda Benzedrine loo bixiyey, oo daawo ah la iibiyo. Daawadaasi waxaa loo isticmaali jiray saddex shay. Waxay u isticmaali jireen dadkan suuqa ku seexda in lagu toosiyo. Dad baa jira xanuun hurdi uu ku dhaco, waddada isagoo qofku lugaynaya ayuu gamaya. Markaa dadka xanuunkaa qaba ayaa la siin jiray. Waxay kaloo siin jireen dadkan qaba cirweynida, hunguri badnida, ee qofku markuu ballaadho si cunnada looga yareeyo, yani miisaan dhimista aan nidhaahno afkan cusub ee mala hadda la isticmaalo, si miisaanka loo yareeyo qofkan uu cunnada u noco baa la siin jiray dawada tan yar. Waxay kaloo rumaysnaayeen waagaasi inay wax ka tarto waxaan la yidhaahdo bahalada waaweyn, yani drugska waaweyn, opiumka iyo cocainka iyo waxaan la nooca, xanuunka ka yimaado, depression ka yimaado, in lagu daweyn karo. Qaadku saddexda shay ee amphetamine-ta ee loo isticmaalo isaguna waa loo isticmaali jiray. Cirweynida waa lagu dhimi jiray, hurdadana waa lagu kaxeeyaa. Isagu wuxuu dheeraa dumarkana waa la iskaga ilaalin jiray. Cilmi baadhistii ugu horreeyay nin Fluckiger la yidhaahda 1870gii isku dayey, waxbuu wadwaday, dabeetana wuxuu ku gebagabeeyey waxbaan helay buu yidhi, dabeetana cathine buu bixiyey, Katin. Haddana 1887 ayaa Fluckigerkii iyo nin Gericke la yidhaahdo kale isu tegey, dabeetana waxbay baadhbaadheen, waxay yidhaahdeen alkaloid baanu soo helnay cathine la yidhaahdo.
Muddo badan baa cilmi baadhis lagu waday. Stockman in la yidhaahdaa 1913kii joornaalka pharmacologyga waxbuu ku qoray uu sheeganayo. Wolfis nin la odhan jiray 1930gii waxbuu sheegtay. Paris iyo Morris 1957kii iyana waxbay sheegteen. Winterfield nin la odhan jiray iyo Panismanna 1960gii iyana waxbaan soo saaray bay yidhaahdeen. Laakiin marka laysku soo duuduubo, ninka la yidhaahdo Wolfis ama Wolfis aad u akhridaba, 1930gii inuu maadada cathineka la yidhaahda inay qaadka ku jirto helay ayaa loo ictiraafay. Cathine waa light drug, waa maadad ka mida maadaadka qaadka ku jira, waa drugska fudud bay ka mid tahay. Cilmi baadhisihii waagaa la hayay iyo lababkii la hayay waxoogaagaa markii laysku dardaray, waxaa la yidhi intaasaa ku jirta. Marka wax weyn maaha bay dhahaan, qaadka cunistiisu dhib badan ma leh. Laakiin saynisyahanada badh baa ku qanci waayey waxaan ku jira qaadka loo cunaa inuu cathine yahay, iyagoo sababaynaya laakiin sharxi karila. Waxay ku sababeeyeen cathineku qaadka waxa uu ku badan yahay caleenta garaabada, ushan dheer, intan la tuuro buu ku badan yahay. Waxaa loo cunayaa bay yidhahdeen caleemaha yaryarna wuu ku yaryahay. Waxaan loo cunayaa qaadka hadday tahay bay yidhahdeen cathine, maxay dadku garaabada isaga tuurayaan? May garaabada cunaan oo ushan weyn cunaan oo waxaan ka dhargaa in la tamba cathineti ku badan tahay. Maxaase intan yaryar loo cunaya? Waa in wax kale jiraan bay yidhahdeen. Weliba intan yare curubtaa wax kaloo dheeraada ku jira waa in la helaa. Laakiin wixii baa la garan kari waayo o la sharxi kari waaye. Baadhiso dambaa loo celiyey. Rag badan baa Brilla 1962 miyay ahayd meelahaasi ayaa inuu helay sheegay. Friebel iyo Brilla haddana isu tegey, waxbay sheegteen. Waxaasoo dhan isku soo dar, United Nationska 1975kii maalgelin sameeyey laanta WHO. Saddex jaamacadood oo jaamacaadkan Yurub ka mida baa la siiyey maalgelintaas, ay ka mid tahay jaamacad Switzerland ku taallo Bern University, ay ka mid tahay Bonn University, iyana ta saddexaadna inay Geneva ahayd baan umalaynaya. Saddex jaamacadood oo ka mid ah jaamacaadkaas Jarmalka iyo Switzerland agagaarkeedaasi baa la siiyey cilmi baadhis ah in qaadka war dhab ah laga keeno. Technologyga horta dunida yaallay waxoogaa buu horu maray, oo waxaa soo baxay waxaana yidhahdaan thin layer chromatographyga iyo gas liquid chromatographyga, oo ah qaab loo kaydin karo shayga, qaboojin in lagu kaydin karo inta la dry gareeyo, hadhowna sidiisii inuu noqon karo. Marka inta geedka laga soo jaro Etoobiya ku yaalla ama Yeman ku yaalla ama Kenya ku yaalla oo qaabkaa loo soo engejiye la keeni karo labka oo la baadhi karo. Nimankani baadhistoodii 1975 ayaa waxay soo saareen maado kale inay ku jirto oo cathinone la yidhaahdo. Haddana labada professor ee Schorno iyo Steininger la yidhaahdo ayaa 1978 waxay soo saareen chemical structureka ay maadada tani leedahay oo ay u bixiyeen cathinone. Cathinone chemical structureka ay leedahay baa la soo saaray. Cathinone chemical structurekeedu wuxuu noqday almost wax ku dhadhow amphetaminkii. Waxay yidhahdeen waa amphetamiinka oo dhinacay hydrogen iyo oxygen ku wata la kala jeediyo, ama waa iyadoo muraayad lagu eegay unbay yidhahdeen, oo labadan unbaa isweydaaranaya, bidixdunbaa midig noqonaysaa. Walidalik bay qaarkood waxay leeyihiinuun amphetamiinkuna waa synthetic formkeedii, waa noocii macmalka ahaa ee labka lagu sameeyey. Cathinontuna bay idhaahdeen waa natural formkeedii uun ay asalka ku ahayd ee meesha taallay. Cathinonta tan waxaa isweydiinta leh, maxaa hore loogu heli waayey? Waxay caddeeyeen cathinonkani inay ku badan tahay caleentan yaryare curubtee la cuno. Waxaa kaloo la ogaaday cathinontaasi haddii ay oxygeenta la kulanto caadiga ah way isbeddeshaa oo cathine bay noqotaa. Waa sababta qaadka loo duuduubo. Qaadwaluu tajriba buu ku ogaaday bahalkan haddii muuskan iyo cawskan iyo waxaan lagu duubana waa rabdad baa la ydhaha, waa qaad cusub, wuu marqaan badan yihi.
Haddii la laydhiyo oo dabadda loo dhigana, wuu waxba ma taro. Walidalik ninka qaadka iibsanaya markuu kabadhka qaadka yimaado oo yidhaha "Qaad iga iibi," oo yidhaa "Waar midaan la farafarayn iga iibi," bay yidhaahdaan kole qolada reer waqooyiga. Kaan la farafaraynin muxuu kaga gedisay inka kale? Faruma waxbay ku reebeen. May tajriib ahaan buu wuxuu ku ogaaday inuu ka marqaan yaryihi. Kan dhowr goor baa la furay. Dhowr goor markii la furay, hawaduu la kulmay, oxygeenta maadaama uu la kulmay, cathinontii ku jirta cathine isu bedeshay. Markaa marqaankiisii hoos buu u dhacayaa. Kan rabdada ahi laakiin oxygeenta intuu kala kulmayay baa yar, markaa isaga marqaankiisii baa weli sare. Marka dadku waxay raadcaynayaan cathinonta inay cabbaan. Saa daraaddeed mid cathinonta ku yartay haddaad aragto waa khalaas. Waxay idhahdaan sababaha loo waayey waxaa ka mid ahaa geedka marka laga soo jaro, 48 saacadood kadib cathinonta way dhimataa dhammaanteed, waxay isu beddeshaa cathine. Sa daraaddeed marka Etoobiya laga soo jaro ama Kenya laga soo jaro, inta dayaradu soo sido iyo inta labka la dhex wadwado iyo inta shaqada ayuunbay isbedeshaa unoo shaydaankii dharxirkay sheegayeen unbay ku noqotaa, cathine unbay isu bedeshaa. Waa la waayi jiray. Marka 48 saacadood gudahood haddii la rabo in marqaan fiican la helo, waa in lagu cunaa. Waa sababta bay dhahdeen qaadwaloo dhami uu la ordayo, wixii la saaraaba waxaan ay la xiimayaan, waaliday hore kuu gaadhsiinayaan. Haddii uu la habsaamo, noo marqaan, markaa euphoriadii waa dhimanaysaa. Walidalik maadaama maadadii ku jirta ee khatarta ahayd 48 saacadood ay ku baxayso, waa inuu hore kuu gaadhsiiyaa. Waxay yidhahdaan lightka hadday la kulanto, iftiinka badan, way isbeddeshaa oo cathinetii bay noqotaa. Waa sababta qaadwaluhu shiraaca ugu adkeeyo marka uu hilaaciyo roobka dareemo. Qaadwala haddaan ahaan jirteen ama la dhaqanteen, qaadka marka la sido, haddii cirku hilaaco, inanka geerashboygaaba waxay yidhahdaan shiraaca u xidho qaadka oo adkee, iftiinka ka ilaali bay yidhahdaan, wuu gubanayaaba iyagu yidhaahdaan. Oo qaadku hilaaca arka wuu gubtaa bay yidhahdaan. Gubasho kale ma jirta, wuu marqaan beelayaa. Idan iyagu tajribay ku barteen bahalku marka uu marqaanka fiican keenayaa inay tahay marka aanu iftiinka arag ee oxygen badan la kulmin ee wakhti uu dhaqsa ah uu soo gaadhay. Laakiin hadduu baarixiyoobo inaanu marqaan fiican lahayn. Waxay baaritaankay samaynayeen waxay caddeeyeen drug waa laba nooc. Nooc wuu seexiyaa caqliga bini aadamka, wuu daboolaa. Khamrigaa ka mida, bahalladan ay suuqa ku cabcabaane tirada badan laa ka mida. Caqliga way seexiyaan. Waa idinkan arkay waddada kuwa narcomanka ah, midaad sabanaysa wuu sii gamaya, markaad tidhaahda dhacunsa springka haddana soo kale ila toosaya. Caqligaa hurdaa, wuu seexanaya, neerfo oo dhan baa seexanaya. Drugga qaarna wuu kiciyaa, maskaxdaasi badan u shaqaysa, circulationka dhiigga kordha, wadnaha garaacistiisa badata, wuxuu ismoodaa inuu nashiid, inuu firfircooni qofku dareemayo. Mudduu euphoriada ku jiraa bay yidhahdaan, kadib buu dumaa. Qaadku waa stimulant, waa qaybta kicisa ee dumisa. Sida awgeed run bay sheegayaan marka intay qaadka ka dhargaan yidhahdaan khamradan ku jabinayna. Waa runtood. Stimulant buu cabay, dabeetana depressant buu ka daba cabaya. Maandooriye kiciyaa buu cabay, dabeetana maandooriye dejiyaa buu haddana ka daba cabay. Marka la eego qaadku waxa uu sameeyo, maadada tan cathinoneka loo yaqaanaa, waxay yidhaahdaan waxay forgery garaysaa maadaad jidhku uu soo daayo. Waxay yidhahdaan qofka bini aadamka ahi marka uu naxo ama firka naxo ama baqo, waxaa jira bay yidhahdeen qanjidh kelida dul saaran ayaa jira oo nerve systemka iyo xangullaha la shaqeeya. Qanjidh kelida dul saaran laakiin ka mid ah nerve systemka ku xidhan ayaa jira oo la shaqeeya markaa maskaxda iyo xangullaha, spinal cordka. Qanjidhkaasi maskaxda wuxuu siiyaa dheecamuu sii daayaa. Dheecamaduu sii daaya markay maskaxdu la kulanto, maskaxda awaamir kale ay bixisaa. Awaamirta ay maskaxdu bixisaa waa awaamir qofka bini aadamka ee dagaalka gelaya Ilaahay ugu talagalay in uu ka faa'iidaysto. Qofku marka uu dagaalka gelayo xarakaad badan buu samaynaya, dhaqdhaqaaq badan, socankaa maaha. Maadaamaad dhaqdhaqaaq badan samaynayso, waxaad u baahan tahay energy badan. Sidaa daraaddeed wadnuhu garaaciisu waa inuu bataa si uu pumpingka dhiigga iyo energygu bixinaya u tiro badato.
Idan qofku marka uu naxe uu dagaal u diyaargaroobo, qanjirku dheecaankan uu sii daayo, maskaxduna amar bay bixisaa. Dabeetana waxaa bilaabma in wadnaha la kiciyo oo pumpingka wadnuhu uu tiro bato. Waxaa kaloo bilaabma, maadaama aad dagaal galayso, wadnihiina pumpingkiisii uu tiro batay, haddii nabar kugu dhaco markiiba dhiiggaagoo dhami dabaduu soo baxaya. Ilaahi subxaana wa tacaala maskaxda awaamirtaa la siiyo waxay bixisaa awaamir kaloo ah xididadu inay yaraadaan. Xididada qofka biniaadamka waa elastic, marna way ballaadhaan, marna way yaraadaan. Jidhka hadba qof qaybta shaqaynaysa xididadeeda ballaadha, qaybtaan markaa shaqada badani ka soconna xididadeeda yaraata. Maalan marka aad dheragto, digestion systemka bilaabma, xididada iyo dhiigga xagga caloosha imanaya bata. Taasi waxay sababtaa, bay dhahdeen, kuwii maskaxda qabanayay inay dhiigga ku shubmayo, maskaxda inuu yaraado. Markaasaad hamaansiga iyo caajiska iyo hurdada bilowda. Marka la dhergo waa la seexdaa inta badan. Sababta waxa weeyaan qaybna waa la shaqo gelinayaa, qaybna shaqada laga yaraynaya. Maadaamaad dagaalamayso, xididada dhiiggaagoo dhan baa la yaraynayaa si aan dii nabar kugu dhaco dhiig badani u quban. Maskaxdu amar kalay bixiso oo ah clotting systemkaagu, xinjiraynta dhiiggaagu inay kacdo, si nabar markuu kugu dhaco markiiba xinjiri ay u samaysmi karto oo aanu u badan karin. Maadada tan cathinoneka la yidhahda markuu qofku cuno waxay forgery garaysaa, maskaxdu moodaa inuu qanjirkii kelida dul saarnaa uu dheecaamadii soo daayay. Dabeetana maskaxdu awaamirtii bay bilowdaa ah in wadnaha garaaciisa la badiyo, in xididada la yareeyo, in clottingku kugu bato. Dagaal baad u diyaargaroobaysaa. Haddaan xanuunka laba kugu dhicin, qof maalin kasta dagaalamaya qiyaas. Maalin kasta hadduu jidhkaagu dagaal galo qiyaas saad noqon lahayd. Waxay kaloo badisaa dopamineka. Dopaminku waa dheecaan maskaxdu soo dayso, waa dheecaankan ka yaraada dadkan xanuunkan Parkinsonska uu ku dhaco, luqungariirka, dadkan Maxamed Cali Kile iyo xanuunkan hayo kale. Waxay yidhaahdaan maadada tani qofka bini aadamka ah si uu marqaanku u baahnaa u helo, intee markuu cunaabuu marqaamayaa? Waxay dhahdaan qaadka 22 nooc oo ka mida markii averagekiisa la soo saaray, 100-ka garaamee qaada waxaa ku jira, bay yidhaahdaan, 36 miligram oo cathinone, 120 miligram oo cathine. Waxaa ku jira markaa 156 miligram oo cathine iyo cathinone isugu jira iyo 8 miligram oo norephedrine. Waxay yidhahdaan si qofku uu euphoriada u gaadho, marqaanka aynu ka warramayno si uu u gaadho, kiilo kastoo jidhkaaga ka midii wuxuu u baahan yahay 0.8 milligram cathinone inaad cunto. Haddaad maalan 70 kiilo tahay, 0.8 ku dhufo waa 56. 56 milligram cathinone baad u baahantahay. Haddaynu nidhi 100-ka garaam waxaa ku jira 36, 56 si aad u cunto, si aad u hesho waxaad u baahantahay ilaa 150 garaam. 150 garaam oo qaada markaad cunto, marqaankaynu sheegaynaad gaadhaysaa. 150 garaam oo qaada markaad cunto waxaad gaadhaysaa marqaanka aynu sheegayno. Marqaankani wuxuu yahay markaa drugska kan khamriga iyo morphineta iyo kuwaasi waa seexiyayaal baynu nidhi. Kokayinta iyo kookaha iyo kookawgu, yani baalkan kookoolahan maqashaan, asalku wuxuu ahaan jiray kookaa lagu dari jiray. Kookagana waa maadada yar ee lagu sakhraamay qaadka oo kale, oo sababta keentay berigii hore dadku inuu addict gareeyo. Mar dambaa la mamnuuco, laga joojiyey. Latin Americana waa kuwan iska calaashada cuna. Qaadku kooxdan buu la koox yahay. Qayb saddexaad baa jirta ay yidhahdaan hallucination bay iyadu keentaa. Waxa ay cathinontu keenta dhammaanteedna way keentaa. Cathinonku waxyaabuu keena kale waxaa ka mid ah indhaha weynaada. Waxay yidhahdaan bahashan marka la cuno, qaadka marka la cuno, minidka 827aad markii aad fadhiisatay qaadka cunista bilowday, minidka 127aad marka la maraya maadadaasi jidhkaaga ugu badantay. Waxay idhahdaan waa wakhtiga ugu hadalka badan yahay qofku. Marka hore qaadka la bilaabayo, qaadka marka hore waa afka gelgelinaya, waa yaro qadhaadh, in yar kadib macaan buu dhadhamaa.
Waayo maadadan terpenoidka la yidhahda ku jirta, markay candhuufta la kulanto ee cabaar ku milanto, glucose bay noqotaa. Markaa sonkor buu dhadhamaa. Marka ahlumarqaanku marka horunbay qadhaadhka yara dhadhamiyaane, in yar markay wadaanba wuu la macaanaadaa qaadku. Dabeetana macaankaas siduu u wado, markuu marayo minidka 127aad, yacni almost 2 saacadood markuu marayo, markaa dadka qayilayo dhami way wada hadlaan, meeshoo dhami way bulhaamaysaa, waa la hadlayaa, nin waliba program buu soo dhigaya. Waa markii euphoriada la joogo. Muddo marka la joogo ayay hoos u dhacdaa. Waa marka uu gunuusku bilaabmo bay yidhaahdaan. Midba ka ku xigun buu la hadlaa unoo lama wada hadlo, ka yara kugu xiga unoo sheekada way soo gaabanaysaa. Muddo marka la joogo ay hoos u dhacdo, waxaa bilaabma bay yidhaahdaan inuu locomotiveka qura ku soo hadha. Yacni waxay keento waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqa bata. Markuu marqaamo ee uu xaadkaa gaadho, waxaa ku bata marqaanka. Marka ama qaadkan iyo qoryahan yaryar horyaaliyo waxbuu diiraya, waxbuu intaa jarjaraya, qori yar buu afka ku hayaa, saasuu leeyahay. Yani waa locomotive systemkiisay kicinaysaa, qofka dhaqdhaqaaqiisa ayay badinaysaa. Marka waxaa ku hadha uun dhaqdhaqaaqaasoo qura. Indhaha pupilka marka uu xad gaadho, labada indhood baa weynaada. Ninku markuu qayilo, laba indhoodoo gulub laaleeg baa ka soo baxa. Waxaa weynaanaya pupilka, marka aragtida ku yeelanaysa, dabeetana indhaha weynaanaya. Muddo markuu joogo, cathinonta tani 9 saacadood kadib bay iyadu ka baxdaa. 9 saacadood kadib waa qaadiradaa bilaabanta. Subaxii markuu hamaansanaya uu soo toosa weeyaan, waa cathinetii baa ku jirta, laakiin cathinontu iyadu way dhammaataa. 9 hours qura ayaa jidhkaaga laga dhex heli karaa bay idhahdaan. Waxay ku tilmaamaan xayawaanadii la siin jiray daayero amphetamine la siin jiray iyo jiirar iyo kuwa kan ayay waxay ugu bedeleen xayawaankii drug addicted baa laga dhigay. Xayawaanadan tijaabada ah amphetamine-ka xayawaankii cuni jiray ayay ka bedeleenoo waxay ugu bedeleen cathinone in la siiyo. Waxbaba dhiba ma dareemin bay dhahay xayawaanka, sidii unbuu u marqaansanaa. Siduu druggii amphetamine-ka ugu marqaami jiray ayuunbuu qaadkana ugu marqaamaa. Marka waxay dhahdaa xayawaanku ma kala distinguish garayn karo, ma kala garan karo inuu amphetamine cunay iyo inuu qaad cunay, ma kala garanayo. Isku sibay jidhkiisu baahidii uu u qabay bahalkan isku sibuu u gudayaa. Marka la eego bahalkan iyo qaadkan cunistiisa iyo jidhka say uu marka koowaad euphoria bilaabanta bay dhahdaan, oo ah marqaanka waxaan loo yaqaano. Muddo markuu joogo, hadduu qaad cunku ku tiro bato, waxaa bilaabma paranoid inuu noqdo bay dhahdaan. Paranoidku waa inuu shakiyo. Shakigu waa dadka aan wada aragteena buufisku hayo, buufiska kana u bixiseen, waa qofkoo shakeeya, waa laydaba socdaa iyo niyo telefoonadayda la dhegaystaa iyo qaar baan isaga taagla iyo hebel baa i xanta iyo waa nooc waalidu ay ka bilaabanto. Waana markuu ka soo baxo euphoriada ayuu paranoidka bilaabaa. Paranoidkaasi markaa drug addicted buu markaa noqday oo si rasmi uu ugu baahan yahay. Laakiin maskaxda waxay qaadataa shakigaasi ah in ama la caayayey ama la maagayey ama la xamanayey ama telefoonkiisa la dhegaysanayey ama xaafadiisii cid kale ay tagtagto oo aan gurigiisii uu dadka uga taaglayahay. Shaka ku bilaabmaya, shakaak buu noqonaya. Marka inta badan adigu waxaad moodaysaa nin miir qabo caadiya markuu warramayo, warniya wuxuu ku leeyahay qaar baa isaga taagla intaasoo telefoonkayga dhegaystaan, oo adigu waxaad sidaa miskiinkan malaa M5 ka daba socda baad si odhanaysaa. Markuu waxaan kugu akhriyo runbaad ka moodaysaa, waxba kama jiraan. Yani mostly waxaan waxba kama jiraan, waa lay daba socdaa iyo layr baa laygu ifiyaada. Tani waxay ka bilaabantaa waa paranoid buu soo gaadhay. Xad buu gaadhi karaa marka dambe waa la caadiya noqdo. Astaamaha ay Soomaaliya u daliishadaan waxaa ka mid ah sida waddanka Soomaaliya uu u kala qaadcun badan yahay buu u kala waali badan yahay. Daraasaadka la sameeyey waxa weeye ay tilmaamayaan waddanka xanuunka waalida la yidhahda wuxuu ugu kala badan yahay sida uu kala qaadcun badan yahay. Walidalik mar kastoo aad galbeed usii socoto, waalidu way sii badantay. Wuxuu u kala waali badan yahay bay dhaheen sidaa loo kala qaadcunis badan yahay. Sidaa daraaddeed bay dhaheen ragga iyo dumarka Soomaalida, ragga waali badan waa iyaga qaadcun badan bay dhahdaan. Dumarkaa qaadcun yar iminka iyana bilaabeen, laakiin iyagaa yaraa markii hore. Saa daraaddeed raggay ku badnayd waalida tani. Mashaakilka uu leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa ku jira tannin acid. Tannin acidka 7 to 14% baa ku jira. Tannin acidu waxa weeyaan Acidkan lagu magdiyo haragga, warshadahan haragga magdiya, acidkan ay haragga ku magdiyaan ayaa la yidhaha tannin acid. Tannin acidku qaadka way ku jirtaa 7 to 14. Waa sababtan qaadcunka iyo inta badan gastritisku isugu xidhan yihiin. Waxay yidhaahdaan wuxuu mariyaa ganka caloosha ayay marisaa. Waa sababtan qowlaladu ay caddaadaan. Qaadwalaha rasmiga ah waxaad ku garanaysaa labadan qowlal ee dheecaanku inta badan kaga baxayay ayaa caddaada. Mala waa sababaha ciridka xanuunadan kaga dhaca ama ilkahan burburaya, waxyaabaha keenay ka mid yihiin. Idan waxa ku bata, maadaama tannin acid ay ku jirto, waxay keentaa gastritiskaasi, waxay keentaa xanuunadan afka ku dhaca, waxay keentaa xanuunadan ilkaha ku dhaca, waxay keentaa constipationkan tirada badan le ku dhaca. Cadan bay waxay yidhaahdeen mar ay tijaabo ku samaynayeen wakhtigii Ingiriisku uu qaadka ka joojiyey, muddo yaroo 2 sannadood baan filayaa qaadku maqnaa, waxaa dhacay bay idhahdeen Cadan 90% ayaa laxative materialkii la isticmaali jiray marketka ay ka baxeen, ay suuq waayeen. Farmasiyada awal dawooyinkan caloosha socodsiiyey waxaas aad baa loo iibsan jiray. Markii qaadka la joojiyey, dadkii calooshiiba iska wada socotay. Dabeetana waxaa la waayeyba 90% baa salekii wax allaaliya wixii daawe calool socodsiin loo isticmaali jiray uu hoos u dhacay. Waxay keentaa in anorexia ku dhaco oo qofku appetite-kuba uu ka lumo, oo marka dambe qofku siduu qaadka u cunayo u cunayo uu macaluulo, oo qaadka oo cunnada appetite-keedaba kale ila waa amphetamine bay la mid tahay. Marka waxyaabaha hunguriga dhimo bay ka mid tahay. Qaadka markuu rasmi noqdo uu dishoodee dambe, wuxuu noqonayaa qof cunnada ka saahida. Walidalik waxaa kaloo mawaadani sameeyaan bay idhahdaan male productivity-ga way yaraysaa ama impotence waxay keentaa madhalaysnimo. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen war sheegaya qaadku inuu raganimada kordhiyo, BBC da ka dhegaysatee baan filaya, iyana waa ka hadlay. Laakiin asalka cathinontu waxa uu keeno waxaa ka mida bay leeyihiin madhalaysnimadaas. Cumuuman marka ay tilmaamayaan qaadka, weli daraasadiisii way socotaa, laakiin hadda waxa ay tilmaamayaan in ka badan 40 alkaloid in ka badan ayay sheegayaan oo qaadka ku jiro hadda la hayo. Ragga badhila 200 baabay sii gaadhsiinayaan buxuusta dambe ee la wado. Waxyaabaha mashaakilka badan lee qaadku uu keeno yani waa ka mid baynu nidhi madhalaysnimada. Waxaa laga yaabaa maadada cathinta la yidhaha waa dhoweyd King's Collegekan Ingiriiska ayaa waxay shaacisay Yurubiyanka ayaa qayb qoladan Yurubiyanka qayb ka mida ayaa waxay maalgelin siisay qolada tan koox ka mida oo cilmi baadhisa. Waxaa loo diray cilmi baadhisa waxaanu reer Yurub kula dhali waayeen. Sida ogtihiin, Yurubiyan maankan caadee xoogga badan inta badan ma dhalaan. Dabeetana baxtay wadaana ah maxaa inagu kalifay? Ma aha condom iyo carruur la didiya waxaa lagama warramayo. Isaga gabadha haddii laisku sii daayo, in badanoo ka midi waxba kama dhalayaan. Marka waxay isweydiinayaan maxaa loo dhali kara, maxaa keenay impotenceka intan leeg. Waxaa ka mid a collegekan markaa King's College baa waxaa la siiyey baaritaan inay sameeyaan. Baaritaankoodiiba waxay soo ku gebagabeeyeen waxyaabaha ka mid ah cathintu, cathinonta maaha, cathintu ti aynu lahayn garaabaday ku badantay, inay capacitationka iyo orgasmkaba ay kordhiso. Waxaanaynu sheegayna waxa weeyaan spermka ninku waa midhxareeraad yaroo dabaasha ilaa unuga islaanta uu ka gaadhayo. Marka unuga islaanta gaadho, koofiyad yar buu leeyahay. Koofiyadda yarba uu tuuraa. Koofiyadda marka uu tuuro, hal rasaasoo qura ka dhacda, unuguu ku dhufanaya xabadda rasaasta ah. Kii koofiyadda tuuray ee rasaastiisu ay unuga daloolisay ayaa markaa gala unuga. Dabeetana waxaa dhaca fertilizationkii, bacrimintii ayaa dhacda. Dabeetana ilmihiibaa abuurma. Labadii milyane kale sperm waxba ma taraan. Waxa ku dhacda madhalaysnimada qaybo ka mida markaa waxaa ka mid ah capacitationkii oo ah koofiyad yaraaya uu tuurayay. Waxa ku dhacda xanuunadaasi markay ku dhacaan, inta aanu gaadhinba halkii loogu talagalay inuu koofiyadda iskaga tuuro, meel soka markay marayaan bay koofiyadda wada tuuraan. Markaa ma dhalayo. Ama Halkii markuu tagay koofiyadda tuuro, rasaastiisaan si fiican u dhacaynin, dabeetana beedkii ma daloolinayo. Cathintu, bay leeyihiin, waxaa la soo ogaaday inay ka qayb qaadanayso koofiya tuurka iyo xabad ridistaasi. Haddii ay labada ka qayb qaadanayso, macnaheedu waxa weeyaan in ay kordhinayso maxay? Fertilitygii, yani inay kordhinayso bacrimintii. Ugu horeyn horta afar daawo oo counter pillka ka mida baa mas'aladan kordhiya baa la yidhi. Marka qaad baahi looma qabo. Afar shay oo counter pillka yaallo aan u baahnayn inaad warqad dhakhtar uga qorato ee kuwa dawooyinka caadiga la iibiyo ayaa la mida cathinkan kuwa kordhiyey. Laakiin cathinku hadday sida tan samaynayso, cathinone iyo mawaad kaloo suna baa jira oo sababa qaadku. Waxyaabo sababa waxaa ka mida manidaba inuu kaadida ku daro, qofku inaanu manida xijin karin. Waxyaabo sababa waxaa ka mid ah impotence, inaanu midnimadaba ninku uu iska waayo, ama hunguri dumarba inuu iska dhigo, ama inaanu baahiba u qabin. Idan intaan layslaba gaadhin koofiyatuur iyo baabkanba, impotence caadiya ku dhici kara baa la leeyahay qofka oo ay keento mawaadan kale ee qaadka ku jirta. Walidaalika waxa lagu farxo ma aha inaad tidhahdo cathin. Xataa hadday daawo noqotona, dee xabadda caleenoo garaabaabaa ku filan, loo qayili maayo. Yani uma baahna qayilkan tirada badan ee la isweydiinayo. Mashaakilka qaadka runtii ee cilmiyana waxa ka sii daran dhibta isaga la socota. Yani waxaan uga jeedaa dhibta la socota wax waa wax isaga cunistiisu ay keento. Maalan waxyaabay maanta dhakhaatiirtu tilmaamayaan ama aqoonyahanadu waxaa ka mid ah qaadku waxyaabaha uu keeno waxaa ka mida bay yidhahdeen grandiose delusionska. Waxay yidhaahdaan qofka oo waxaanu ahayn ismooda, yani qofka oo qof weyn ismooda. Marka la qayilayo, la marqaamo, dadku ama waa wada siyaasi ama waa wada maalqabeen ama qadayaad waaweyn baa laga wada warramaya. Marka laga kacase waxba lagama oga. Yani waxay leeyihin qofku saacaadkan wuxuu ismoodayaa waxaanu ahayn. Marka dambe ay xanuunka noqotona wuu ku qancaa bay yidhaahdaan, wuu ku qancaa oo xad buu gaadhi karaa markuu paranoidkani waxaan ka soo baxo nooc min waali oo ah inuu madaxweyne yahay oo kale, ama dadka inuu ka yara fiican yahay oo kale, ama nin raganimo badan inuu yahay. Waxna ma qabta baa la leeyahay. Yani wax xaqiiqa waxba ka jirin. Qofku hadduu intuu waxaan qaban karayo wuu iskuna qancin lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin waxay leeyihin waa khayaal maskaxeed oo uu isku qanciyo, uu ismooday, laakiin realityga kama jirto. Waxaa ka mida bay leeyihin waxyaabuu keeno insomnia oo ah alertnesskan, hurdada uu tagsiiyo. Waxaa ka mid ah loss of appetite-ka oo waxyaabaha miisaanka lagu dhimi karaa buu ka mid yahay bay yidhahdaan marka saa loo tilmaamo. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen breathing difficulties buu keenaa tiro badan leh. Waxaa ka mida bay tilmaamaan blood pressureka uu kordhiyo, wadna garaaca uu kordhiyo. Waxaa ka mida bay yidhahdeen xanuunadan caloosha ku dhaca. Waxaa ka mida bay xataa yidhaahdaan herniyada inuu wax ka keeno. Herniyadu waa sheelada qofka gumaarka ama meel ka midun intay weynaato mindhicirku halkan ka soo dhaco, dabeetana laalaadsama, sheelada waxaa loo yaqaano. Waxaa ka mida qofka oo ay ku yaraato inuu jidhkiisu absorb garayn waayo bay yidhahdaan ironka. Maalan hadduu dhakhtar iron inaad cunto uu kuu qoro, bir inaad cunto haddii laguu qoro, aad qaad cun tahay bay yidhaahdaan, kuba anfici mayso. Absorption jidhku ku samayn maayo bay leeyihin intaad qaadka cunayso. Waa inaad qaadka joojisaa si uu jidhkaagu u qaadan kara bay yidhahdaan ironka aad u baahan tahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ka sii khatarsan waxyaabaha qaadka relatedka maanta la sii noqday. Kow, consumptionkiisii baa batay, waana geed 5 sannadood iyo wax ku baxo, wakhti badan qaata. Waxaa la rabaana waa caleentan yar inaanay in yarna dhimanin. Dabeeto dadkii haystay geedka kani waxay arkeen inuu ka qiimo badan yahay bunkiiba. Beerihii bunka waa la baabi'iyey oo qaad baa lagu bedelay. Ha lagu bedele, waa market hard currency. Hard currencygaasi si loo helo, wax kasta oo pesticides, yani wax kasta oo dila xayawaan baa lagu buufiyaa, ilaa xad lagu buufiyo waxyaabo maanta dunida ka mamnuuc oo sun ah. Nin dhakhaatiirtii Soomaaliyeed, dhakhaatiirtii ugu caansanaa ka mid ah ee wax qali jiray, surgeristayaashii Xamar ugu waaweynaa ka mid ah, Ayaa Burco yimi, dabeetana wuu qayilay, dabeetana wuu sakaraaday. Isagoo xanuunsanayaa la qaaday, Dubay baa la geeyey. Isagaa ka sheekaynaya, waa dhintay, Allah u naxariista hadda. Dubay baa la geeyey, waa la baadhay, dabeetana waxaa laga yaabay wixii ay ka heleen. Waa nin dhakhtaro weyne, doctor macruufa. Dhakhaatiirtii waa u yimaadeen, waxay idhahdeen, "Waxaan aad cuntay waa maxay?" "Waxba," buu yidhi. "Ma dhici karta," baa la yidhi. Waa la waraystay, la waraystay. Markii dambuu sheegay, "Dee bahal qaad la yidhahdaanu cunaayo, waa kaasoo qaad baan cuno, waa kaasoo yes, waa isaga," baa la yidhi. Waad waxaan ka soo qaaday marka DDT caadiya baa laga helay, suntan DDT da la yidhaahdo ayaa dhakhtarka dhiiggiisa laga helay. Sababtuna waxa weeyaan DDT da waxaa lagu buufiya qaadka Etoobiya, beeraha lagu buufiya si cayayaanka loogaga laayo. Dabeetana cidina ma maydhmaydhe ee qaadkiiyo DDT ku buufsan tahay ayaa qaadwaluhu halkan ku cunaa. Dabeetana DDT cunaan, way sumoobaan. Waxaa ka sii daran, Doctor Cabdilqaadir Jaziira, dhakhtar Soomaaliyeed oo jooga London, ayaa wuxuu ii warramay inan Soomaaliyeed baa xanuunsatay buu yidhi. Dabeetana waa London, dhakhaatiirtii oo dhan baa xanuunkeedii baa la fahmi waayey. Markii dambaa jaamacadda loo soo diray buu yidhi in case study lagu sameeyo. Jaamacadda ayaa case study lagu sameynayay buu yidhi. Gabadhii baa halkan la fadhiisiyey, dhakhaatiirtii iyo professorkii iyo wixii o dhan baa isugu yimi. Waraysaa laga qaaday buu yidhi. Waa la waraystay, waraystay, waraystay. Gabadhii xanuun haya waraysigeedii waa laga fahmi waayey. Clinical analysiskii loo dirayna waxba way sheegi waayena, way caawin waayeen. Gabadhiina way xanuunsanaysaa. Markii dambaan waxaan ku idhi buu yidhi, "Su-aala, qaadka ma cuntaa?" Dabeetana waxay igu tiri buu yidhi, "Haa." Professorkii baa wuxuu i weydiiyey buu yidhi, "Maxaad su-aashan u weydiisay? Waa maxay relationka ay la leedahay?" Dabeetana assumption baan u sharxay buu yidhi. Ni waxaan is idhi buu yidhi, qaadkaas ay cuntay cawskaa saaraa, bakteeriyaadka noocaas iyo xoolaha ku dhacee cawska saaran arbay cuntay oo xanuunkaas ku dhacay. Waa logic buu yidhi, aan soo baadhno. Dhakhtarka clinicga dib loogu diray. Waxaa la yidhi, xanuunkan uu leeyahay laga baadho waa xanuun xoolaha ku dhaca, dadka kuma dhaco, xooluhu ku dhaca, waana bakteeriyaad cawska saaran oo xooluhu cawska markay daaqaan buu ka raacaa. Waxyaabuu sababana waxaa ka mid a beerka dheecamada uu soo daaya, dhulka ay soo maraan ayay bakteriyadaasi ku kortaa, buuxisaa, dabeetana dheecamada beerka uu soo daayo qaybo ka mid ay joojisaa oo aan jidhku ka faa'iidaysanin. Kadib baa qofku xanuunsadaa, xooluhu xanuunsadaan. Cabdilqaadir Jaziira si fiican buu u fakero. Wuxuu maasir buu yidhi, kole kuwa geedaha cunayeen, arma xanuunkii dhirtuna ku dhaca, xanuunkii xooluhuna. Waxaan idhi buu yidhi, bal waxaa laga baadho. Sidii baa dhakhtarkii yidhi, professorkii yidhi, ha la baadho. Waxaa la soo saaray buu leeyahay in canalskii ka imanayay beerka mid ka midii uu buuxaba, bahashaasina ay ka buuxdo. Yani qaabka loo beeray iyo qaabkan loo wado iyo qaabkan loo soo raray baa iyana poison kale kusii kordhiyey. Isagoo isagu poison ahaa ayuu noqday wax DDT-na lagu waraabiyo, cawska noocan ee doofaarada loo dhigana lagu soo daboolo, dabeetana uu noqdo xataa inuu qofku qaadi karo xayawaankii xanuunadii xoolaha ku dhici jiray, ka kaale kuwii dadka ku dhici jiray, xayawaano xoolaha ku dhacaa inay halis u noqdo qof Soomaaliyada caadiya inay ku dhacaan. Marka aan soo koobo, qaadku maanta internationally waxaa la rumaysan yihi, dadka badh waxaabay ku doodayaan, Maxamed Cabdi uu ka mid yahay, waxaan aad uga shaki qabaa buu leeyahay Ebelmo, ninka la odhan jiray Jarmale soo saaray amphetamiinka, maadaama ay Jarmalna ahaayeen nimankii qoraalada ugu horreeyey qaadka soo ururiyey, inay qaadka wax ka soo ogaadeen oo sidaa daraaddeed maadadan synthetic ah iyagu horeba u samaysteen iyagoo kan ogaa. Waxyaabo assumptionka Maxamed xoojin karana way iska jiraan oo electronic dictionary-yadan ku jira bahalka qaar ka mida waxay tilmaamayaan in Russianku dagaalkii labaad ee dunida maadadan qaybo ka mid amphetamiinka uu siin jiray askartiisa ay ku dagaalgeli jireen. Qoraallo kale oo nin professor oo le nin Russian waraqaduu ii soo diray wuxuu sheegayaa buu leeyahay maadadan inay waqti horeba yaqaaneen, ay aad ula yaaban yihiin.
Yurub inay aqoonteedu sidaa u dambaysa in dhowr iyo toddobaatanadii la ogaado cathinone inay wax aada u cajiiba tahay. Calaa kulli xaal, maanta waxaa la sameeyaa maado meth cathinone la yidhahdo, labka lagu sameeyo, oo ah bahashan qaadka ku jirta oo macmala, iyadoo meth cathinone la yidhaahdo ama jef la yidhaahdo ama magacyo lamida oo drug caadiyahbaa street boysku iibiyaan Maraykan iyo Russia qaybo ka midaba. Sidaan yararku isula taagaan halkan kokayinta iyo xashada iyo meelaha darbiyada laisula taago ayaa iyadana laisula taaga. Waa qaad rasmi ah oo isagiiyo kinin yaryar oo intaad badato aad aada u marqaabayso, dosage ka badankii hore aad marquna isticmaali karayso. Maanta bahashatani inay sun tahay waxyaabo badan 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 ayay tilmaamaan. Runtiina ma rabo inaan soo naqliyo maalan qoraallada dhakhaatiirtu ee tirada badan leh ay masaladan ka sheegto, laakiin hal masala iskaga soo koobaya. Dunida maanta aqoonta taalle qaadka laga qoray aad bay u badantay, welina cilmi baadhistiisa way socotaa oo alkaloidskiisa la hayaa ee maanta la ogyahay aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa kaloo maanta laysku waafaqsanyay maadaadka ku jira, gaar ahaan cathinone, inay drug rasmiya tahay. For that sake, United Nationsku cathineka dhowr iyo toddobaatankiiba uu ictiraafay inay drug tahay. Cathinonkana wuxuu u ictiraafsan yahay inay drug number one ka mid tahay, cocaine iyo waxaasoo dhan inay la koox tahay oy drug caadiya tahay. Maraykanku wuxuu u ictiraafsan yahay drug number one inay ka mid tahay. Canada waxay u ictiraafsan tahay categoryga qaabka u dhistaaba ka gedisan qaabka kuwan u dhiseen, drug number three inay tahay. All Europe oo dhan drug buu ka qoran yahay. Laba wadan unbaa weli wada. Wadan isagu marka horeba dee drugga fudud oo dhan baa bannaan, isaga markaa ku xisaabtan ma leh. Holland iyada marka horeba drugga fudud oo dhan iyo consumptionkiisa iska bannaan. Wadana waa Ingiriiska. Waxaa weli isweydiin le Ingiriis 1935 wuxuu League of Nations ka lahaa qaadka hala joojiyo markuu xukumayay East Africa. Waxaa isweydiin le 1952gii wuxuu u joojiyey. Waxaa isweydiin le 1947kii wuxuu u mamnuucaya liisanska u bixinayay. Waxaa isweydiin le 1955kii wuxuu Cadan uga mamnuucayay. Isagoo intaasoo jeer mamnuucay wuxuu 2006 dadka ugu fasaxaya isweydiin leh. Xaggee wax iska weydaarsan yihiin inuu 35 mamnuuco, 47 mamnuuco, 52 mamnuuco, 55 mamnuuco, haddana 2000 above inuu waddankiisa uu fasaxnaado ay socoto? Meel wax iska weydaarsan yihiin oo kalea jira. Waddankeennii marka aan tagana, dadkii waxay ku sii socdaan inay baaba'aan, waayo baahi iyo balwad baa isugu darsantay, baahi iyo balwad. Puntland ixsaa'iyaad laga sameeyey 2005 waxaa lay sheegay ixsaa'iyaadkaasi inay sheegayeen dowladda Puntland budgetkeedii sannadeed ee 2005 inuu ahaa, saa ixsaa'iyaadka lagu sheegay, 19 milyan oo dollar. Gobolkaasi Puntland sanadkii 2005 hard currency-gii uu qaadka siistayna waxaa laygu sheegay 23 milyan oo dollar. Yacni dowladda dhan ee waddanka ka jirta gobolkaasi ka dhisani, budgetkii dowladda ay ku shaqaynaysay, askar iyo ciidan iyo saraakiisheeda dhan isku dareen, waxaa ka badan budgetka qaadka la siistay. Waxaanan filayaa Puntland oo dhan qaadka lagu cunay magaalada Hargeysa inay iskaga badantay. Qaadku wuxuu marayaa xad baalashle ilaa madaxweyne dadka inta u dhaxaysa ay cunaan, suldaan, caaqil, oday, wadaad, mid meel dhexa, maalqabeen, ku magaca leh, intuba ay cunaan. Inanka yare soo koraya uu prestige u arko haddaanu dee qayilin inaan ninnimadiisaba la ictiraafaynin, ragga ragga inaanu ku biiraynin haddii aanu qaadka cunin, waayo adeerkii iyo aabihii iyo awowgii iyo maalqabeenkii waddanka iyo madaxdiisii iyo.
Odayadiis iyo salaadiintiisi baa qayilaysa isaga. Marka maxaa ka reebaya ninnimada? Ila ninnimadii waxay sheegaysaa in arrimaha fadhi lagu falanqeeyo. Waxa uu marayaa inta kaash la waayo, xoolahoo nool in qaad la kala siisto. Hawdadka Soomaaliya waxaa ka mid ah dhul badan oo xoolahoo nool qaad la siisto. Inta neefka geela la soo taago ayaa la qiimeeyaa. Marka la qiimeeyo, waa mise neefka geela qiimisu? 100, $150 bes, geela kusii daa baa la yidhahdaa. Ninkii geela lahaa geelu ku raacayaa, neefkii uu haynayaa, qaadwaluhuna maalin walba laba mujoodoo jaadu siinaya ilaa iyo inta uu ka dhammaysanayo neefka geela. Marka uu dhammaystaaba inan yar loo dirayaa oo geelii iyo warankii iyo orgidii iyo yareyd iyo wixii lagu qayiloo dhan soo ururiyey. Dabeetana inta gaadhay la saaraaba magaalooyinka loo diraya, lasoo iibinaya. Yani waxaa la sugi kari waayey ninka reer miyiga ahaa intuu neefkiisa xoolaha soo iibsado, raashin soo iibsado, baaqiga soo hadhay inuu ku qayilo ma sugi karo, ee isagoo nool waa inuu qaadka siistaa. Xad bay joogtaa markay dumarkii yaabeen ay ninkeeda ka ilaaliso adhiga. Aabbaa qaatay bay iminka sheegaan. Odaygaa sida dawaacada adhiga u dhunto, neefka xalxada waa neefka aabbaa qaatay baa la ydhahaa kaa halkii dawaca cuntay la odhan jiray. Yani waxay marayaan xad baadiyaha 9-kii habeennimo waxaan arkay kiqaad u fadhiyay intan geelii soo xaray. Waa baadiye. Geelashii intaan soo xareeyo reerka u soo lisay ayaan ka soo qaad doontay buu leeyahy. 9-kii habeennimo geel laga soo qaad doonanayo ma aha maalin kama hadlayo iyo caano laydiiyo. Waxaa geela marka la xareeyo ooda la saaree la maalo kadib inta laga dareero in tuulada la tegayo loo soo qayilayo. Baadiye Soomaaliya hadda waxaa ku badan reer miyi intuu casarkii gurigiisa ka soo carraabo habeenkii magaalada ku qayila. Salaada subax marka la addimo, halkii ay galabtii la carraabi jiray, salaada subax marka la addimo ayaa tuulooyinka laga baxaa, xoolihii baa la qabanaya. Reerku markuu xoolaha kala dareerinayo uu tegaya, intuu caanaa la cababo ka qaato ayuu geed halkaasa seexanaya. Dabeetana maalintiina wuu hurdaa, habeenkiina wuu qayilaya. Labada caanayo intuu isku soo darsadaabuu habeenkii ku qayilaya, maalintiina geed buu iska hurdaa. Magaaladana qaad waxaa yimaada nooc walba leh. Nooc geedka la yidhaahdaa yimaado, waa $20. Sida biisada telefoonka lagu dalbadaa isaga male suuqa la yimaado la isbaabaayaco. Moobilkaagaad garaacaysaa, waxaad leedahay laba geed soo dir, gaadhaa lagu soo saaraya, marti ordaya ku imanaya. Dabeetana laba geed buu kuu dhiibayaa, $40 buu kaa qaadanayaa. Isaga waa sidaa biisahoo kale, waa serviceka la socda, gurigaa lasugu geeya. Qolada waxhaysataiyo madaxda iyo intaasaa cuntaa, waana la waashaa. Ilaa iyo hoos u sii soco, waxaa jira mid 500 oo shilin la siiyo. 500 oo shilin koobka shaha marka hore la siiya, gaar ahaan Somalilandka marka lagu warramayo, 500 oo Somaliland koob shahay goysaa. Qaadka Etoobiya marka beerta la goynayo, waxa daata ee caleenee dhulka ku dhacaa la ururiyaa, dabeetana jawaanaa lagu soo guraa. Waxaa kaloo yimaada qaad aan isagu qori iyo waxba toona lahayne, jawaano xidhana oo caleenuuna. Dabeetana inta la dhigo wax mahaysatada kaana loo misaa, 500 bacbaa lagugu shubaya, halbaco yar baa lagu cabaynaya oo 500 oo shilina. Dabeetana waad nood marqaamaysa, waad qayilaysaa. Dadku markaa mid 500 haysta iyo mid $20 haysta inta ka dhexle dhammaan waa la qayilayaa. All problem waddanka ka jira. Gaadhigii shanaad oo la kala dhacayaan arkay agtayda meelaha rasaas bafba. War maxaa jiro? Waxaa lagu gaadhay oo maxaa dhaco? Baag qaada qolo laga dhaco, gaadhay u qaado, gaadhi kale kuwiina qaada, kii shanaad buu maraya, waa baag qaada. All problem ka jira waxaa dayday sheegaysaan iyo jiri iyo mooryaan iyo waxaan oo dhan, all the problem waxa weeyaan qaadkii waxay ku cuni lahayn bay daydayaan. Dadkii balwad bay leeyihiin. Waa narcomanka halkaa jooga. Marka ay bahashu qabato uu gariiro, hadduu ku arko adigoo shilin haysta, dhuunta kugu dhufanaya, dee kaa qaadaa. Haddaad narcoman halkaas oo bahashii hayso gariiraya uu kaa soo horbaxo adigoo £100 jeeb ku sitaa, Intuu kugu dhufto waynu kaa qaataa 100-ka pound oo isagu siistaa, baashiisa iska cabaa. Waa narcoman rasmi ah, waa dad balwad yeeshay, awoodina balwadooda inay buuxiyaan. Therefore waa inay qaabkii ay u balwadiisan uu qofkani u buuxin lahaa waa inuu abuuraa, oo dagaal iyo boob iyo dhac iyo qabiil istila iyo reer iyo waa kan anything. Maanta sala waqooyiga wax kasta oo la go'aaminaya waa in loo fadhiistaa. Walidaalika wakhtiyadan dambe waxaan arkay ninka raba inuu gabadh guursado laakiin rabin inuu qaad bixiyaa, waxay yidhaahdaan, "Inantii waxaan rabnaa in naloo meheriyo berri 10-ka subaxnimo iyo hudheelka." Waqti aan qaadka dadku u fadhinin bay rabaan inay ka baxsadaan. Marka inta hudheel laysugu yimaado 10-ka barqadii ah in inan laysu meheriyo, la kala tago, wixii lacag laysa siinayo laysiiyo. That's all. Wax oo dhan waxa weeyaan inaanu rabin inuu qaad bixiyo si uga baxsan lahaa, waayo suldaan iyo caaqil iyo oday iyo miskiin iyo mid kaleba way cunayaan. Idan waxay Soomaaliya maraysaa halkii uu hadduu qoraalladaynu soo sheegnay ay lahaayeen labadii nina qoraaga, midna wuxuu yihi tubulkii hindidoo kale, baalka yar afka casayaa filaya inuu yahay ee hindidooda cunto mooyaane wax la mida Yaman maara. Midna wuxuu yidhi opiumkii China mooyaane wax la mida. China opiumkiisu wuxuu ahaa, China saddex shay oo fiican bay soo saari jirtay. Shaaha madow keligeed baa dunida lahaa. Silicon fiicanna way soo saari jirtay, silk, xariir, porcelainna way soo saari jirtay, maadadan weelka dhoobada iyo waxa laga sameeyo. Yurub bay saddexdiiba ka iibin jirtay, lacag badanna way heli jirtay. Ingiriiska bay shaah madoobo tiro badan ka iibin jirtay. Kadib baa waxaa dhacay dagaaladii Maraykanka iyo wax. Ingiriis baa waxaa ku yaraaday Spanish silver dollarkii wax lagu iibin jiray dunida, yacni international marketka lacagta waagaa wax lagu kala iibsan jiray Spanish silver ku ahaa, silver dollarka Spanish ay leedahay ayuu ahaan jiray. Ingiriis baa lacagtii ku yaraatay maadaama iyagiyo Spain ay sayeen oo dagaalka labada dhinac ay ku kala jireen. Ingiriis baa wuxuu yidhi, China saynu shaah madowga hellaa. Ingiriiska waxaa la yidhi waaga sekad kasta saddex afar tea shop baa ku oli jiray, kiosk yar oo dukaan yaroo shaaha madow noociyaadkiisa iibiya. Ingiriisku cid buu u diray, bal waxaa la yidhi, bal China eega waxay cabbaan. Waxaa la ogaaday dhallinyaradii China oo markaa marqaanka baratay oo opiumka cabta. India buu qabsaday. Indiya barigeeda, Bangaladesh iyo Indiya barigeeda o dhan buu wuxuu ka sameeyey company la odhan jiray East Indian Company. Companygaasi wuxuu beeri jiray opiumka, afyuun. Opiumka intuu beero, Ingiriisku waa markii uu injiinada waaweyn iyo waxna helay oo maraakiibta waaweyn samaystay, opiumka intuu qaado ayuu Canton magaalo la yidhaahdu ka dejiya China leeday. China wada sakhraamiyey. China codsi soo diratay Ingiriiska ay u soo diratay oo ay leedahay opiumkaana laga daayo, boqortooyada ka codsanaysa. Baarlamaanka Ingiriis baa wuxuu ka dooday, China sakhraamidda ma ka daynaa mise kama dayno? Gladstone nin la odhan jiray oo ra-iisul wasaare ka noqday waddankan Ingiriiska berigii dambe oo keliya ayaa yidhi ha laga daayo China sakhraanka. Intii kale ee baarlamaanka Ingiriis waxay isku raacday, lacag baynu helayna, ayaan laga daynin. China waxaa la boqortooyadii ugu jawaabtay, lagaa dayn maayo, waad waalanaysaa. Waa lagu waday. China markii dambe nafta isugu timi, waxay dhahdeen China budgetka dowladda oo dhami 40 milyan oo bayl buu ahaa. Lacagtii daroogada uu ka siiyey Ingiriiskuna 100 milyan oo bayl bay noqotay. Marka wuxuu helay lacag badan oo shaah madowna ku iibsado, silverna ku iibsado, wuxuu doonana uu ku iibsado, baaqina weliba usii hadho, xariir iyo porcelain iyo wax walba uu iibsado. Ingiriisku wuxuu lagaa dayn maayo. Boqorkii China markii dambe xanaaqo, wuxuu yidhi, qasab waan joojiyey. Waa la isqabtay. Ingiriis wuxuu yidhi, haddaad joojiso kula dagaalamaya, qasab ku sakhraama. Maya, hana laga daayo bay yidhaahdeen. Ingiriisku weerar buu ku qaaday. 1839 ayuu Ingiriisku weerar ku qaaday. 1842 ayaa China tiri, waa ogolaanay dagaalkaana laga daayo. Markii laga xoog batay, wuxuu yidhi, may, mucaahadaa gelaysaa, ballan odhanaya awal hal magaalaanu ka dejin jirno, Canton la yidhaahdo, shan magaalo oo free port wixii aanu doonno aanu ka dejinaad saxeexaysaa.
China de waa laga xoog batay oo iska saxeexday shan magaalo in laga dejiyo. Ingiriisku opiumkiibuu ku bilaabay. Waa sababuhu Hong Kong iyo waxaan u qabsaday, drug buu ka dhoofin jiray Ingiriisku. Waa lagu waday. Faransiiska iyo Maraykanka ogaaday in meesha lacag laga helay, ayaan waa soo dhinac yaacayna, waa ku wadeen. Saddexdii dowladoodba waxay isugu tageen China in opium laga dharkiyo. China adkaysan kari weyday. 1856 bay tidhi waa mamnuucnay opium dambe waddankana lama keeni karo. Waa qasab bay idhahdeen, waad sakhraamaysaa. China waxay tidhi maya, ma sakhraamayna, hana la daayo. Faransiiska iyo Ingiriiska oo wada jira dagaal ku wada qaaday. 4 sannadood markii la tumayay, haddana 1860 ayay China waxay tidhi waa aqbal, iska keensada. Taariikhda marka la daraasaynayo, labadaa dagaal waxaa loo yaqaanaa Opium War baa la ydhahaa. Internetka galo, Opium War ku dhufo, waxaa kuu soo baxaya taariikhda dagaalada iyo wixii dhacay, dadkii la laayo, wixii ahaa. Opium War baa la ydhahaa. Maanta Soomaaliya halka ay marayso, labada dowladood ee nagu xiga lacagta ka soo gashaa waxay dhoofiyaan oo dhan bay isleeya ka badanta. Hard currency baa ka soo gala. U malayn maayo haddaynu idhaahno waanu iska dayna xataa inay aqbalayaan. Iska dayna haddaynu idhaahno inay aqbalayaan, u malayn maayo in opium war dhici doona baan u malaynaya. Laakiin weli waxaanan garanin Ingiriisku waxa uu ogol yahay wixii uu wakhtigaa isagu lahaa dunida ha laga joojiyo in la cuno. Dadka kale o dhan markaa ka kaala. Innagu haddaynu Soomaali nahay, waxaynu u baahannahay bahalkan aqoontiisa horta inaynu baranno marka koowaad. Marka labaad, waa drug drugga ka mid ee wacyigelintiisa inaynu dadka barno. Waxbaha odhan Sheekh hebel baa waagaa caynkaa yidhi, waayo Sheekh hebel iyo cid kaletona waxbaba kama aqoonin, geed barakaysan inuu yahay unbaa loo yaqaana. Duniduna waa badan baa jirto wax lagu sakhraame la cabay iyadoo wanaagga la moodayo. Coca Colahan cocaine baa ku jirtay. Coke-kan la sheegayo, Coke-ka hore waa cocainekii, coolahuna waa maadadan dambe cola la ydhaha. Marka Coca Cola macnihiisu waxay ahayd coolihii cocaineka watay. Cocaine caadiga dadku cabi jiray, waxaa la moodayay de waxuun lagu yara istareexo aan dhib badani ku jirin. Muddo markii la waday baa la ogaaday inay cocaintu khatar tahay, inay drug tahay, markaasaa laga joojiyey. Yacni aqoonta iyo waanu isticmaali jirnay waa kala laba. Ficlan waa la isticmaali jiray qaad waddankeennii, culamaa cuni jirtay, dad waaweyn baa cuni jiray, laakiin waxaa la moodaya inaanu wax dhiba oo keenaanay jirin. Maantase waxaynu ognahay inuu dhib tiro badan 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 oo u keenaa jirto, mid caafimaad, mid dhaqaale, mid bulsheed, mid dadeed, mid siyaasadeed, in every aspect. Waxaan odhan karaa Soomaaliya diinta inta aynu ka weeweecannay marka laga yimaado, mashaakilka Soomaaliyeed oo dhamme waa laba shay. Waxaan is leeyahay malaa laba shay haddii xal loo helo, xalkuna waa iimaanuuni. Haddii laba shay xal loo helo, inta kale waa fududay inaynu xal u helno. Qaad iyo qabyaalad haddaynu xal u helno, inta kale waa fududay. Bulshadeenna saynu qabiil uga waanin lahayn iyo saynu qaad uga xorayn lahayn haddaynu helno, waxaan is leeyahay inta kalena waa fududay. Laakiin wuu xun yayo waa kan midna kaga xoroobi maysa, iimaan baa wa xoreeya. Saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh may ahayn dad wada malaa'iga, waxay ahayn niman khamriga cabo waagii hore oo rag ka mid aanay indhaha kala qaadin. Bale 15 sannadood iyadoo muslimiin la yahay baa weli khamriga la cabaya oo aanay soo degin qur-aankii khamriga mamnuucay. Bale Beder, dagaalkii Beder markii la galay, Caliy ibn Abi Taalib hal buu xaq u helay. Hashii buu isniina Nabi Maxamed aad ku guursatid oo weliimada ku dhigatid, Faadimo markuu guursanayay. Dabeetana nin kale israaceeno, waxay yidhaahdeen waar intaynu idkhar soo guranno geed aynu iibinno, waxoogaaga ka soo baxa. Cali wuxuu isleeyahay markaa waxoogaaga halkaa kaaga soo bixiyo hasha aad ku aroosatid. Intii uu idkharka Cali ku maqnaa ayaa raggii waaweyne saxaabada rag ka midabaa meel fadhiistay oo waxoogaabaa khamriyaa la cabay. Cabaan markii la cabayay, ragga Xamza ka mid ah, cabaan markii la cabaye la marqaamay ayay inani heestay. Inantii waxay ku heestay ma geelaasi.
Beerka iyo kuruska isugu kaayo dartaan heesa bay qaatay. Xamsoo sakhraansan baa intuu kacay buu hashii Caliyo halkii fadhidiyo intuu u tegey oo docda ka dalooliyay buu inantii beerka iyo kuruska isu saaray. Xadiisku saxiixayn ku yaalla. Waxaa soo noqday Cali baa yimi, hashuu islahaa ku aroosaba waa la gowracday, ma noola. Wari hashaydii sidaan u galay buu yidhi. Waxaa la yidhi adeerka Xamse. Cali oo cadhaysan oo ordaya nebiga u yimi, wuxuu Ilaahay rasuulkiisii hashaydii aan Beder ka helay. Waxaa la yidhi Xamsa sida tan u galay. Waxaa israacay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo Xamse iyo Cali oo wada socda. Meeshii baalka lagu cabayay tageen. Xamse oo indhuhu casaasiyin baa loo tegay. Xamse oo dee dawaqsan. Dabeetana su-aashii weydiiyey markii lays yidhi, Xamse intuu nebiga iyo Cali sidaa u eegay oo isha koru raaciyey ayuu wuxuu yidhi: "Wahal antum ilaa cabiidu abi?" Oo idina ma cid kala ahaydeen, addoomihii aabbahay u soo maydan ahayn buu leeyahay. Nin sakhraansan de, nin sakhraansan cid walba waa maagaya. Dabeetana uu iskaga yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadkii caynkaa ahaa iimaan baa xoreeyey markii dambe. Khamrigu waa mamnuuce ka taga markii la yidhi, maalin quraa waddooyinka lagu shubo la iskaga tegey. Waxaan isleeyahay qaad iyo qabiil iimaan baa inaga xorayn karaa, iimaan baa inaga xorayn karaa. Maanta haddaad internetka gasho waanad weligaa wax hore aqoonin oo aad qaad, khaat, kaat wuxuun qortid, cilmi kaaga filan qaadka iyo xumaantiisaad helaysa. Googleka waxaad ku dhufataa khaat, kaat, waxuun wax eraygaa weeg afku doonaba ha ahaadee, waxaa kuu soo baxaya aqoon ciidda ka badan oo maalin walba aqoonta cusube qaad ka warramaysaa. Anigu marka deriskaygu ma ahayn inaan idhaahdo qaadku waa xalaal iyo waa xaaraan, ee deriskaygu wuxuu ahaa inaan idin idhaahdo: war waddankeennii dadkii waa narcoman, saynu narcomaannimada uga baxayna, xalaal la keeno. Dadkii waa narcoman rasmiya, bahalkanina waa drugga rasmiga ah, dunidana druggaasu ku qoran yihi. Waxba yaynan odhanin sheekh hebel baa cuni jiray iyo aabbahay baa cuni jiray iyo adeerkay baa cuni jiray. Cafallahu camaa salafa aan idhaahna, laakiin aqoontiisan bal aan isgaadhsiino oo ogaano waxaan aynu cunaynaa wuxuu yahay. Anigu waxaan isku dayay taariikh kooban inaan tilmaamo. Buuggaa ninkaas aan tilmaamay, Maxamed Cabdi, hadimooyinka qaadka la ydhahdana intan iyo in ka badan baa ka helisaa. Laakiin waxaan rabaa inaynu is-ogeysiino mas'ale ah shayga in laga tago waxa ka horeysa inay faafto xumaantiisu. Waayo maanta waxa faafsan inuu shaygaa muqadaskaa yahay, wadaad iyo oday iyo nin magacle iyo nin waxaystaaba u cunayaana kuna ceebaysnayn. Maalan maanta dad ba khamri cabba ama xashiishad cabba, laakiin dadka wax isku falayaa ama ma cabbaan ama way la dhuntaan. Maanta haddii lasoo helo wasiirada waddanka kale inay kookayinka cabbaan, maxaa dhici lahaa? Te saxaafaddu way qaadaan dhigi lahayd oo waxaa la odhan lahaa madaxdii waddanka xataa hadday cabbaan markaa waa inay qariyaan oo noqdaan wax qarsoon oo aan cidina ogaan karin waa inuu ahaada, maaha wax lagu faano oo dadka lasoo hordhigo. Laakiin innaga wuxuu yahay wixii kokaayinkiina waa la mid, hase yeeshee shaaha lacba kama gedisan oo dee nina kuma ceebaysna inuu qaad cunay, maadaama aanu wax xunba u muuqanin. Idan innaga waxaaba maqan aqoonta ah war wuxuu wax xun inuu yahay aqoonta ah aynu iska dhaadhicino. Soomaali dad ka midoo khamri cabbaa jira, laakiin waxay cabbaan iyagoo og maxay inay xuma samaynayaan. Ama ninka qaadka cunaya wuxuu cunaa da isagoo raba inuu kayfo uun ee aan ogeyn wax dhiba iyo wax mashaakila ku jira. Waxaan idin leeyahay markaa warqaadku waa sun, bikulli lmaqaayiis buu sun ku yihi. Wax kastoo lagu qiimeeyo waa sun. Soomaaliya aan suntaa ka tashanno. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.